Shabaabaa iskale asaa soo samaystay. Nasiib darro, kuway heleen message-kooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo u geeya oo Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah yaa la helay. Mathaal yar haddaan idin siiyo, walaalayaal, dalkan magaaladan iyadoo qaraxyadu ka dhacayaan oo dilka, maxaan ku irahdaye, shakhsiyaadka targetka ah oo dadka la bartilmaameedsanayo, la dilayo, dadka muhiimka ah, saraakiisha, siyaasiyiinta, culimada, maxaan ku irahda, ganacsatada la bartilmaameedsanayo, qof qof loo dilayo ayaan joognay. Caalamkuna diyaaradaha waa nooga imaanayeen, waa socdeen. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine, khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtaay waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa xiskooda inay kulmiyaan. Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been oo la qaaday waayo. Dalkan khatar kuma jiro. Shabaabna intaan asagoo ka xoog badanuuna soo maray, waana haysan waaye dalka. 17 sano markuu dalka haystay kadib ayaan u istaagnaan ka bixinay, waa la garanayaa meelihii aan ka bixinay. Meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto. Hadday tahay kuwii 2013 iyo 14 iyo 15 kuwii aan ka xorayna hadday tahay, iyo kuwa hadda laga xoreeyey 2022, 23 iyo 24 hadday tahay, degmo degmo hebel la yiraahdo oo degmooyinkii dalka la yaqiinay ka tirsan oo laga xoreeyey Shabaab oo dib u qabsaday ma jirto. Foronti dagaaloo laysla joogo marna waa lagu riixaa, marna waxbaad riixe. Waa macraka waaye, waa goob dagaal waay. Dagaal markuu jirana saraakiisha ciidanka aad walaag waa caadi in maalinna lagu riixo, maalina aad wax soo riixdo. Laakiin guud ahaan dagaalka Shabaab waa ka adkaana, waana kasii adkaan wayna. Meelahaan hore loo jooginaa xora, haddaa lagu sii socdaa, meel walbaa loogu socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay xiskooda kulmiyaan oo ay arkaan isbahaysiga brobagandada ku saabsan ee ciidan ahaan markii naloo jibin waayey in brobagandaya af in nalagu jibiye la rabo, oo dadkeenna brobagando in loo tuso la yidhaha waa la hogo, waa la dhacay, itus itaabsii. Waa maxay? Annagii dagaal burcad isma marinayn, biyo qabowna isma siinayn. Inta dhulaha ka bannaana xoog iyo dhiig wiil Soomaaliyeed oo qaali oo ku bannaanaaday, inta dhimanna inay ku bannaanaatay ku xorowdaan rabnaa. In maanta inta laysku keenbahaysto markaa brobaganda af ah naloola yimaado oo la yiraahdo balaayaa dhacday, intaa laga soo butaacay, xaggaa laga soo butaacay, iyo dalka waa la qabsanayaa iyo waa laga dhacayaa iyo sax maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin khadaacooyinka noocaasa ee naloo maleegaayo, ee naloogala hor imaan waayey, jidka naloo soo istaagi waaye, nala dhihi waaye, ee fariimo hoosta inta laysaga dardiro, khataraa jirto, khataraa jirto, hoos laysaga dardiro. Dalka annagaa iskale, waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii, dowladduna waa dowladdeennii. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay aan isku tashanno. Waa mahadsan tahay ciddiina garab istaagtay, waana la garab istaagay, waana la garab taagan yahay, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyaa la yidhi. Shabaabna markaan annaga u istaagnaan iska xoraynay, ciddii nagu kaalmaysa waa mahadsan tahay ama hadda nagu kaalmaynayso. Laakiin inta meel fafadhiisano annaga inta yartahay xorta noo ah dalka nalooma xorayn. Alxamdu lilaah, amniga yarka ee maanta aan haysana, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay degaanadaba, nalooma keenin. Annagaa gacanteenna ku doonanay iyo xooggeenna iyo dhiiggeenna iyo xoolaheenna inta isku darnay isku helnay, alxamdu lilaah. Maantana inta dhiman intaanna inaan ilaashanno annagay noo taallaa. Inta dhiman inaan dib aan sii daba kacno oon cadowga ka bixinana annagay noo taallaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay Aan isku tashan awalna horaan isugu tashanay, markaan isku tashanana waa aragnay libta iyo liibaanta aan gaarayno. Haddana waxaan leeyahay aan isku tashanno. Brobagandada iyo maxaanku irahdaye muxuu ahay meelaha laga jeedinayaana dheg jalaq loo siinin. Xaaladda dalku waa fiican tahay, meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo kalsooni badan aan ku qabnay taagan tahay. Ciidamadeenna aan ku kalsoonnahay, dadkeenna shacabka ah ayaan ku kalsoonnahay. Wiilasha Soomaaliyeed ama ciidan ha ahaado, uniform ha wato ama macwis iyo go' shaala ha watee, waa iyaga kuwa meel kastoo maanta la jooga cadowga ku hortaagan ama ku baacsanaya ama uga hortagaya wiilal.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya geeska Afrika. Xogaha Villa Soomaaliya ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb walba ma arkaysa laxamadeeda ayaanu soo gudbin doonaa. Ramadaan mubaarak. Codka idiin soo horumaray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isla isagaan ku bilaabi doonaa, markaas kadib ayaan u gudbi doonaa qaybaha kala duwan ee aan rabno inaan ka hadalno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda sida caadadu u ahayd shalay toole masaajidka shuhadada ee ku yaalla madaxtooyada qarankeena Soomaaliya ee Villa Soomaaliya uu ka istaagay. Saacad ayuu hadlaayay, laakiin khudbaddiisu maadaama ay dheerayd way soo jarjareen, kadibna waxaa weeye dhowr iyo toban daqiiqadood ayaan rajaynayaa inay soo baahiyeen. Odaygu markuu microfonka qabsado wuu isku dhex yaacaa, waxyaabo fara badan buu halleeyaa. Marka waayahan oo dhanna ehelka way u diidayeen inuu microfon iska qabsado, balse laakiin wuu xoogsaday Xasan, xoogsaday Xasan Wabiir. Xasan khudbaddiisii haddaan dul istaag ku samayno, wuxuu yidhi dalka hadduu horu maray, dadkana hadday horu mareen, wax dhibaato ah oo Soomaaliya ka jirtaa ma jirto. Waa xilli dadku ay qadayaan, waa xilli dadka daarihii laga saaray, waa xilli ma arkayse macnihii dadkii cashuur aanay qaadi karin la dul saaray, waa xilli ma arkayse macnihii meel walba gaajo iyo dhibaata iyo lacag la'aan iyo busaarad ay ka taagan tahay. Marka hadduu dalka iyo dadka horu maray Farmaajo markuu joogay iyo hadda, Soomaali iyada ayaa inoo macnihi sheegaysa biidnillaahi baari si cadaalad ku dhehan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo kale wuxuu yidhi hal degmo ama hal meel oo Shabaab aan ka saarnay oo dibna looga qabsaday ma lahan uu yidhi. Waaya haddii aan tirina marka Soomaalida deegaanadeeda kale markaan ka imaanno, keliya deegaanada Hawiye keliya haddaan tirino, hadday tahay Caws Weyne, hadday tahay Ceelbuur, hadday tahay Budbud, hadday tahay ma arkayse macnihii aagga ku teedsan Galgaduud ee tuulooyinka Ceel la Helay, Warar Dhuumaale, Gaadaay, Shabeelow, xagga uga soo wareeg. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Bal aanu eegno Shabeellada Dhexe oo 90% Shabaabku ay gacanta ku dhigeen tuulooyinka iyo degmooyinka Balcad oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, Shabaab inay gacanta ku dhigeen annagoo og. Marka madaxweynaha Soomaaliya bil Ramadaan iyadoo la joogo oo masaajidka Ilaahay, beytka Ilaahay taagan miyaa been sheegaya Soomaaliyey, mise macnihii annagaa been sheegayna oo innaga shacabka ah ayaa been sheegayna? Ummadda Soomaaliyeed oo afkeedu xiran yahay oo maanta waxna aan ka qarsanayn oo xaqiiqooyinka aan la dafari karin macnihii u jeeda oo dhaguugaya oo dhuganaya, iyagaa laga rabaa ma arkayse madaxweynaha inuu run sheegayo, inuu been sheegayo inay kala caddeeyaan. Laakiin alla kacabsigu waa shay aad u qaali ah. Adduunkana waxaa ugu daran beytka Ilaahay intaad tagto inaad been ka soo afuufto adoo ra'iis ummadeed ah. Waxaan u malaynayaa dembigaaga markaasi kal baa lagu qorayaa kal. Waaye su-aashaasi waxaan weydiiyey shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa uu kari waayey inuu dhaho macallinka lugeeyo iyo dadka la halmaala. Waxay ahayd inuu dhaho Macnihii macallinka lugeeya jaamacadda SMC iyo dadka ka hadla, ma arkayse, macnihii been bay sheegayaan dadkaasi, ma arkayse, macnihii ha laga qabta dalka, hebel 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 besaa u dhinayd. Hoosna uu u yidhi, laakiin microfonka magacyaduu ka dhowray bes. Ha brobaganda la fidinaa, ciidankaa been laga sheegaa, intay ka dhacday, ma arkayse, macnihi dalka beenaa laga sheegi, dowladdaa been laga sheegi, intaasuu la soo istaagay. Madaxweynaha Soomaaliya karka macnihii rundiid inuu yahay beenta uu masaajid ka afuufaayo, marka jaamicadda SMC iyo shacabkiinaasi sharafta leh Soomaaliyeed xaqiiqada ay soo bandhigaan sida uu uga gubanayo waxaad ka dareemi kartaa brogram sidii NGO oo kale inuu isu soo saaray, kaasoo ka dhigan shalay masaajidka markuu ka hadlayo Jimcaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii ka horreeyey wuxuu abaabulay tiim Macalin Mahdi iyo ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, laba nin oo Habar Gidir ah, wixii ma arkayse baraha bulshada lacagaha la siin jiray oo qaaqlayaasha ahaa ayaa cashaha loo sameeyaa la yidhi, lacagana loo qaybiyey. Marka si ummadda loo marin habaabiyo, macnihii degmada Hodan meel ka mid ah ayay ma arkayse xidheen, meeshaasay ku afureen. Maantay wuxuu la soo shir tegay Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi magaalada waa nabad, dalku waa nabad, waa kan hadda afur wadareed macnihi meel aan suuragal ahayn lagu samaysanayo. Bal fiiriya, macnihii isla tiimkiisii oo ciidamadii wata meel ay goosteen oo ay ku afureen oo ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin dowladda qofkii wax ka sheega oo ma arkaysee yidhaahda dowladda waa sidaasi, macnihii waa tallaabaa laga qaadayaa, saasaa la yeelayaa, kuwii dhahayo isaga la shaqaynayay, Macalin Mahdi waa taliyaha qaybta balays gobolka Banaadir, ma arkayse, macnihii ina Axmed Deeriye waa taqaanaan yabo, kuwaasi hadalladooda aad aragteen isla kuwii tusaale u soo qaatay oo shacabka Soomaaliyeed uu u tusayaa in dadku bannaamada waddooyinka Xamar intay goostaan si free ay ugu afuri karaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa NGO le. Ha intaasi maxaa sii dheer? Maantay waa 8-da bisha Maarso 2025-ka. Maalinta haweenka waxaa la yidhi waa 7-da bisha Maarso ayay u dabaaldegaan. Aniga kitaabka u gooyey dumarka inay macnihi hal maalin u dabaaldegaan iyo sunno nebi meel ay ku taalla ma garanayo, laakiin sida ay tahayba waxaa la yidhi haweenka maalinta 8-day u dabaaldegaan. Isla munaasabadaasi xafladdiisuu ku soo beegay wasaaradda haweenka gabadha hogaamisa Khadiija Almaqsuumi oo u dhalatay Danwadaag, faqay inay tahay ma ogi, oo Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii Galmudug qaba oo u dhaxda, ayaa waxaa la yidhi dumar soo abaabul iyo xaaska madaxweynaha. Madaxweynaha isagaaba xaasas badan lehe, midda ma arkaysa shidaalka iibin jirtay Saare Indhayar ayaa waxaa la yidhi abaabul. Shalay waad aragteen wixii ay dhigaayeen oo ma arkaysa intay dadka tiyaatarka isugu keeneen oy lahaayeen, ma arkaysa, macnihii annaga dumarka haddaan nahay furintaan aadaynaa, dalka dagaaluu galay, furintaan aadaynaa, furintaan aadaynaana way leeyihiin, doorasho qof iyo cod ah macnihii ha loo diyaar garoobana way leeyihiin. U fiirsaya, waatan ma arkaysa ay leedahay Khadiija Almaqsuumi, annaga gabdhaha ah furintaan aadaynaa iyo ra'iisul wasaaraha uu nala jiro. Marka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horta gabdhiyaa lagu xisaabay. Ha meeshaas waxaan ka aragnaa ra'iisul wasaare Luga Dheere, ra'iisul wasaare Mayd marxuum waxaa lagu ma arkaysa macnihii tiriyey, macnihii ra'iisul wasaarahana waa wadaynaa iyo annaga gabdhaha waa isleenahay, furintaan geynaynaa. Been bay sheegayaan. Ma Khadiija Almaqsuumi iyo Xamse Cabdi Barre dagaal ay hogaaminayaan miyaa dalkan lagu xoraynaya? Waa maya, been bay dadka u sheegeen. Waayahay, waxay dhaheen islaantii marwada koobaad ahayd ayaa microfonka la keenay tiyaatarkan, waxay tiri riwaayadan ku geli jiray. Inay ciyaal suuqa tahay meeshaasaa ka aragtaa. Hooyo Soomaaliyeed macnihii oo marwadii koobaad ee dalka ah, dal muslin ah, meeshii akhlaaqda iyo diinta iyo waano macnihii ummadda ay uga sheegi lahayd, bacdama hooyadii Soomaaliyeed ay tahay oo madaxweynihii qaranka macnihii ay u dhaxdo, in ay dhahdo tiyaatarkan ma arkayse macnihii riwaayadan ku geli jiraye, haddana mar kale macnihii inaan ku kulannaa aad baan ugu faraxsanahay. Muxaadaro miyaa marka hadda lagu qabanaya? Waa maya, been baa lagu sheegayaa.
Macnihii ummad baa la khaldayaa, meeshaasi muusiga laga tumayaa, dee cibaado looma imaanin. Marka isku soo wada duub, naago afarta taawal iyo hambareega goostay oo ay soo ballansadeen iyo kuwo kale oo ma arkaysa macnihii kaakigu ku caddaaday. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxyar ii kaadiya. Iyo kuwo kale oo kaakiga ku caddaaday ayuunbaa meeshii isugu yimaaday.
Laakiin intaan meel ku fadhiisano annaga.
Waaya, khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse waa dhegaysateen, sida ma arkayse macnihii ee aad noogu dulqaadateenna waan idinkaga mahadnaqaynaa. Marka khudbaddan maalinta Jimcaha masaajidka uu ku soo beegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa isku beegnaa, dhegaystayaal, daawadayaal, abaabulka uu soo galay. Ninkan waa nin NGO la ah, waa nin beenlow ah, waa nin ummadda iyo caalamka Soomaaliyeed yacni marin habaabinaya oo ma arkayse macnihi dagaal baan galnay intay ka dhacday ma arkayse ku haaya. Dagaalka ma lagu soo jabay mise laguma soo jabin? Taasi su'aal kama taagna. In lagu soo jabay Soomaalida oo dhan way og tahay, caalamkana wuu garanayaa. Tusaale, shalay toole Boos Hareeri mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday ayay soo weerareen ururka Al-Shabaab ama qolyaha loo yaqaano culimada lugaysa. Meeshaas iyada ah intoy qabsadeen ayayna gubeen. Waxay ku taallaa Boos Hareeri, Hirshabeellay ku taallaa. Taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Corneel Shuute oo loo diray Shabeellada Dhexe forantiga oo isku soo sawiraaya. Aniga weligay ma arkin dad dagaalamaya oo maantoo dhan ma arkaysa isu soo sawiraaya. Ma arkaysa, waan la yaabay aniga siday guul u keeni karaan. Inay NGO tahay meeshaasaa ka aragtaa. Dagaaladii 7-7 xabadda say u dhacayso, dowladda iyadoo telefishan haysata kacaankii militariga oo awoodi karaan inay si toosa macnihii taaka taaka noogu soo gudbiyaan, haddana live macnihii telefishinka lagama soo saari jirin. Marka macnihii qaabka Soomaalida dowladdan hadda waan u dagaalamaynaa ay leedahay, horta macnihii anigu waa ka yaabanahay. Igu sawiray ku dhammaatay. Odowaa iyo Shuute hadda aan kula hadlayo Aadan Yabaal way ka soo carareen, degmada Aadan Yabaal way ka soo ordeen. Ciddii igu beenin kartaa ha igu beeniso. Dagaalada waxaa ku dhintay ma arkayse dad fara badan oo qiimale ayaa ku geeriyooday. Haba u badnaadaano beesha Harti Abgaal ayaa lagu gumaaday. Shalay baa macnihii u dambaysay nin habeen hore ka afuray magaalada Muqdisho oo sarkaal ah oo ka casheeyey oo habeennimo intay baxeen ma arkayse macnihii furinta aaday si ay ula dagaalamaan Shabaabka ayaa lagu dilay shalay toole goobta furinta, waana la shirqoolay sida ma arkayse xogta aan ku hayno. Ninkaasi wuxuu ahaa nin macnihi waxaa la yidhahdaa Garmaqaate. Garmaqaataha wuxuu u dhashay Hartay Abgaal, sarkaal buu ahaa, weliba agoonyar gaabani inuu yahay baan u malaynayaa. Waxa waa nin bani aadan ah oo qiimi leh oo sharaf iyo karaamo leh. Macnihii aqoonta aan u leenahay marka aan u noqonno wiilkaasi Hartay Abgaal, Soomaali nadiif ah, qalbi wanaagsan oo wadaniyad ay ku jirta ayuu ahaa. Runta markaan idiin sheegno macnihii CV-giisii. Marka si kastoy ahaataba, wuxuuna kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa la guulaystay, islaamihiisana meeshuu soo taataajiyey. Haa, qof iyo cod, adinkaa codka iska leh, qofkaa rabtiin doorta, dalkana macnihii waa xoraynaynaa. Bal meel isla geli, Xamar baa 30 kilomitir loo soo jiraa, haddana si waxay kuu sheegayaan qof iyo cod baan u diyaargaroobaynaa. Ma isqaadan kartaa walaalayaal? Middaasi isma qaadan karto. Marka Xasan beentiisii iyo brobagandadiisii way soo afjarmaysaa, waadna u jeedaan. Xasan Sheekh Maxamuud laxamadiisii haddaan u noqonno, wuxuu yidhi diyaaradiyaa la kansalay, cabsi baa la beeray, intay ka dhacday. Weligeed baa cabsida adaa beeri jiray, weligaa adigaa argixisa la shaqayn jiray Xasanow. Beesha caalamku way ku saxan yihiin, madaxweyne dal baa tahaye, wiilasha yaryarka ee baraha bulshada ku jira waa kan aad u hanjabaysid. Annaga xataa gacantaadaa na soo gaari weyde ma ahane, shirqool baad noo dhigtay dibad iyo dalba, oo waxaa weeye maanta haddaadna qaban lahayd waadna jarjari lahayd sida xaqiiqada ah. Waayahay, annaga sidaasaa noogu dhiiran tahay, innagu sidaasaa noogu dhiiran tahay.
Maxaa beesha caalamka ee Xalana fadhida fariinta ay soo saareen oo ay leeyihiin, ma arkayse, amni darro ayaa jirta oo diyaaradaha kansalay? Yaa Ameerikaanka ugu horreeye, warqadiisii waad akhrisaye, maxaad uga warwareegaysaa? Maxaa u dhihi laadahay Maraykan oo been baa sheegaysaa haddii aad sax sheegaysid? Ha haddaad run qabtid, macnihii fariintan meeshaa ka keenteen ma ogin, fariintan meesha aad ka keenteen ma ogin, amni darrada idinkaa wata maa dhahdid. Waxaa laga yaabaa gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed oo macnihii xaqiiqada dowladdaada ka soo tabiya oo qaraxyada sheegaya, ma arkayse, ciidanka la dilay sheegaya, u naxaaya, waa kan aad u hanjabayside. Macnihii ciddii Facebooka ama baraha bulshada ku soo qorta, ma arkayse, askar baa la dilay ama dhibaataa dhacday, waxaa weeye waan u dhammaynaynaa, waa adigii dhahayee. Macnihii nimanka Xalana fadhiya masaajidka waaba soo istaagay tay, microfonka waa qabsatay, ma arkayse, maa runta u sheegtid? Ma sheegi kartid, daalin baa tahay. Nimanka Xalana fadhiyana warbixinta ay sheegayaan waa xaqiiqo, maxaa yeelay nimankaasi warbixin heerkaasi gaadhay iskama sheegaan ilaa iyo, ma arkayse, macnihii wax ay og yihiin mooyaane. Marka waxay ogaadeen inaad adigu Shabaab la shaqaysid, isla markaasna aad doonaysid in teendhada aad ka carartid haddii doorashada aad rabtid qof iyo cod ay kuu shaqayn weysid, magaalada Muqdisho inaad Shabaab gacanta u gelisid Villa Soomaaliya ayay og yihiin. Waxay og yihiin in, ma arkayse, macnihii ilma adeertaadu Shabaabku ay la shaqaystaan oo isla shaqaysataan. Waxay garanayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed inaad adigu gumaaday. Waxay garanayaan in Villa Soomaaliya gabadhaada Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud markii aad dhiibaysay, yacni sooriyada iyo doonashadaba ay macnihii sameeyeen amiire Al-Shabaab oo ilma adeere aad tihiin oo Villa Soomaaliya aad ku kulanteen. Waxay garanayaan in Villa Soomaaliya ciidankii qaranka joogay laga saaray, ciidan qabiil oo Shabaab la shaqaysta in la keenay oo jufadaada ah. Waxay garanayaan in Villa Soomaaliya mushaari lagu siiyo macnihii amiirada Al-Shabaab, xabasowdana loogu daro oona wax ku kala goosataan. Marka Xasanow, macnihii adduunka haddii uu kula socdo oo, ma arkayse, runta uu kaa sheegayo, ma ahan inaad ka warwareegatid runta, ma ahan in ummadda Soomaaliyeed aad ku soo kala qabatid masaakiinta dhallinyarada ah oo u naxaaya dalkooda iyo dadkooda, labkii dhadiga isugu jira, inaad masaajid microfon aad u soo qabsato macallinka lugeeya iyo Nadiifo Yuusuf Qaran iyo Yuusuf Wadani iyo Sayid Cabdiraxmaan iyo Cornel Shariif iyo maamada lugaysa ama Maamo Shifa ama Sacdiya ama, ma arkaysa, Jugjug meeshaada joog ama Sheekh Maxamuud ama, ma arkaysa, macnihii aqoon-yahanka tirada badan, mudanayaasha iyo marwooyinka isugu jira iyo ama Hindo Cosoble, inaad microfonka ugu dhegtid all the time, macnihii aad sidii dhoocil dhoocil haruufaysa oo kale, macnihii aad ka soo hadashaa brobagandada hala daayo, intay ka dhacday, kuwaa naar afuufaaya, kuwaa Shabaab macnihii fariimahooda soo dhex marsaday. Waryaa, ma annagaa Shabaab fariimaheena nasoo dhex mar, fariimaha Shabaab ma annagu nasoo dhex marsan karaa, annagoo 24 saacadood qaraxyada Shabaab ay soo sidaan kasii digaaya? Adigu maba ka digtide, askarta la laayay sheegaaya oo macnihi siday wax yihiin sheegaaya oo khatarta kasii digaaya. Waryaa, ma annagaa fariin Shabaab uu leeyahay na soo dhex marsan karaa, mise adiga ayaa Shabaabka la shaqaysta oo, ma arkaysa, macnihii la kala goosta oo hubkii qaranka Soomaaliyeed u dhiibay? Daalim yahow, madaxa dandaaskaa leh, madaxweynena aan u qalmin oo ummadda Soomaaliyeed laayay, gumaaday, sharafkooda iyo karaamadooda, dowladnimada, ma arkaysa, been ka sheegay, isla markaana u munaafiqeeyey. Shalay Itoobiya cadow dhahayay, maantana Itoobiya waa walaalaheenna dhahaya. Waryaa, ma adigaa munaafiqa mise annagaa munaafiqa? Madax dandaaslow, been baa sheegaysaa, beydka Ilaahayna waa ka been sheegtay, Ilaahayna wuu ku cadaabayaa haddaadan ka toobad keenin. Xasan Sheekh Maxamuudow, annagaa macnihii afaareyna aa soo gashay. Dowladnimadaada waxay ku soo ururdhay in, ma arkaysa, baraha bulshada beentii aad Farmaajo ka sheegi jirtay, macnihii in beentii lasoo bandhigo oo ummadda runta loo sheego. Dabayaaqaad joogtaa, ummadda lagu tusay, aad fashilantay, hawshaadu ay noqotay balcan baacuuri halbacaad lagu lisay, taasaa ka gubanaysaa. But you can do nothing to us, waxba naguma samayn kartid, Ilaahay unbaa wax nagu samayn kara. Alloore marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa, Xasan masaajidkan hadda uu ka hadlay waa meeshii ugu dambaysay, wuu banjaray, anaa idin xaqiijinaya.
Adduunkiina way isdaayeen. Wuxuu kuu sheegay annagu adduunka oo dhan heshiisaan la nahay. Adduunyada ma jirto dowlad adduunka oo dhan heshiis la ah. Waxa uu kuu akrinaya Xasan Sheekh Maxamuud, bal dhegayso, adduunka oo dhan aan heshiis la nahay uu ku yidhi. War adduunkaa sheegaysaa, war Puntland heshiis ma la tahay? Adduunka ma noogu kaadi. Oo heshiis ma la tahay Jubbaland oo shalay aad iswadateen? Heshiis ma la tahay macnihii Koonfur Galbeed Soomaaliya? Heshiis ma la tahay? Si kalaan u dhigaya, Daarood heshiis ma la tahay? Digil iyo Mirifle heshiis ma la tahay? Sheegow qol baad gelisay, macnihii madaxa bur u gelisay isagoo kula shaqaynayay, Danwadaag heshiis ma la tahay? Oo Dirta macnihii biyaha aa ka iibisay heshiis ma la tahay? Oo aa ku taamaysid dhulkood inaad qabsatid? Marka cid aad heshiis la tahay ma lahane, ummadda Ilaahay beenta ka daa. Adduunkana lama arkin dowlad adduunka oo dhan heshiis la ah, never. Ugu yaraan dowlad unbay ishayaan. Siyaasaddana sidaas uma dhigna. Bini aadamkana abuurkiisa maba ahanba. Macnihii bini aadamka Ilaahay wuxuu yidhi qaarka qaarka kale cadowaan uga dhigay markuu dhulka usoo diraayey aabbahena Aadan. Marka been ha ka sheegin Qur-aanka, been ha ka sheegin sunnada rasuulka, been ha ka sheegin waaqaca jira oo dadka ay u jeedaan. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaan leeyahay, annagaa u jawaabayna. Baraha bulshada dadku mikrofonka usoo qaatay baan ka mid nahay, waddaniyadaan u taagannahay, Soomaalinimadaan u taagannahay. Xasanow, been baa sheegaysaa. Mikrofonka sababtaad u qabsatayna dan baa ku badday. Macnihii inaad mayga maanta ku dhegtid oo aad ka cabaadid masaajidka, ma arkayse, dan baa ku badday, tabar ma haysid. Markaad tabar haysid cidna ma tuugtid, adiga waan ku naqaanaa. Laakiin maanta beel caalamna waa kala tagteen, beel Soomaaliyeedna waa kala tagteen, hawiyiisamkiina wuu kuu shaqayn waayey, Abgaalna waad gumaaday, Habar Gidirna waxaa weeye aayad isuma haysaan, Murusadaha sheegin, Xawaadle waa sasabtay, iyaguna kuma aaminsana. Marka hawiyiisamkii ayaa khatar ku jira. Haddaan runta kuu sheego, Hawiye ayaad kusii jeedaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, muuqaalkeena waxaan idinkugu sheegnay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu amarka in la duqeeyo shacabka Hawiye inuu isagu dhiibay baan kuu sheegay. Shacabka macnihii Abgaal u badan Shabeellada Dhexe lagu duqaynayo inuu isaga ka dambeeyo, diyaaradaha Itoobiya amarkaasi inuu isagu siiyey, saasaan kula wadaagay. Muxuu hadda ka leeyahay masaajidka? Wuxuu ka leeyahay shacab ha ku jiro ama yaysa ku jirin, yaa waa la duqaynayaa kor iyo hoos iyo dhinac. Masaajidka ma ka dhahay mise kama dhihin? Dadow ka fogaada Shabaab, korna waa laga duqaynayaa, dhinacyadana waa laga garaacayaa, toosna waa loogu tagayaa. Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka shalay ma ka yiri mise kama dhihin? Su'aal. Shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay ka soo carara oo ka soo baxa meeshaasi, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma shacab awoodi karaa maantay Alkawthar iyo Ceelbaraf iyo Fool la helay iyo Coos Weyne iyo Mareer Gur iyo Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbuur Shabaab baa haystee? Dadku madax furashaa loo haystaa, qofkii soo baxaaya Xamar soo aadaaya xitaa qoyskiisaa loo rikaateeya, haddii la waayo qoyskiisaa loo dilaa. Ma dadkaasaa ka soo faaruqi kara Shabaab meeshuu haystoo dhan? Shabaab haddii laga faaruqi karo magaalada Muqdisho, guri kasta oo la dhiso cashuurta dowladda keliya ma qaadatee, Shabaabna way qaataan. May ka dhiciyaan dadka hadday dowlad yihiin Xasan iyo kooxdiisii? Waaya, dekadda magaalada Muqdisho iyo eeraboorka lacagaha laga helo ayaa Shabaab 50-50 loo tuuraa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii maxay Shabaabka 50% u siiyaan cashuurta dekadda iyo eeraboorka haddii Shabaab macnihii dadku? Marka isagii oo dowladaa la baadaya, isagii oo xukuumad sheegtaa la baadaya, isagii oo madaxweyne sheegtay ayaa la shaqaysanaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay masaakiin la haysto macnihii ka faaruqa. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laxamadiisu waa been iyo huuhaa, waxba aan ka jirin, waxba islama haayo, xaar iyo dhuusuu ku fadhiyaa, waa uu jabay, anaa og xaaladiisii, wuu tuugtamayaa. Sababta naagahan loo soo kiciyey fiiri. Naagta Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku dhahday? Iyadoo ma arkaysa hambar hambar ah, waxay ku dhahday 8-da bisha Maarso inaan dhigannay ahayd maalinta haweenka loo dabaaldego, laakiin maalinaan ka soo hormarsannay. Su'aal: danta kalifi karta in maalin lasoo hormariyo maxay tahay? Ma xaramkii bay gelayaan 8-da bisha? Sheega dee, macnihii 8-da bisha haweenka oo dhan miyaa safraay? Safar may sii gelayaan? Sababta macnihii 7-da bisha ay u dhigteen abaabulkii naagta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, ay gashay, isagana masaajidka isugu soo beegay Jimcaha habeenkii ka horreeyana, habeenkii 7-da bisha ay soo gelaysay Jimcaha, macnihii Hodan kuwii joogay, Macalin Mahdi Habar Gidirta qaaqlayaasha loogu yeeray, laba laba kun loogu macnihii loo siiyey, macnihii maxay tahay? Isagana masaajid shalay uu ka sheegay uu leeyahay waa kaa nabadda aad aragtaan, fagaarayaasha lagu afurayaa, jidad baa la xiranayaa, horumaraan gaarnay, intay ka dhacday. Marka all of NGO, wixii oo dhan waa NGO, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii. Marka wixiina way fashilmeen, waa ka daba imaanay. Alkawthar meesha la leeyahay, Shabaabku intay soo galeen ayaan dhoweyd baa raashiin lagu guray. Raashiinkii qaranka Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed lagu soo qaaday, ayaa qabiil ahaan meesha loo geeyey. Shabaabkii way yimaadeen, wixii meesha joogay kala eriyeen, baabuuray ku gurteen. Yaa igu beenin karaa? Wixii raashiin meesha yaallay shalay macnay gurteen. Haye, Boos Hareeri intay qabsadeen bay gubeen. Saraakiil la yaqaano Soomaaliyeed bay laayeen, gaar ahaan weliba Harti Abgaal ayaa la dilay, Garmaqaata ka mid ah, Ilaahay ha u naxariistee. Waa maxay marka guusha uu noo sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa maxay, ma arkaysa, hadalka uu meelaha la taagan yahay uu leeyahay macnihii ciidanka yaan been laga sheegin, dowladda yaan been laga sheegin? Ciidan cidda beenta ka sheegtay waa isaga, ciidanka cidda gumaaday waa isaga. 30 ilaa iyo 40,000 oo ciidan qaran Soomaaliyeed baa loo dhiibay, xaggay ku dambeeyaan? Waayahay, waxaa ma arkaysa macnihii uu ka been sheegay ciidamadii Eritrea loo diray oo macnihii lagu soo tababarayay meeshaasi, tababarka ugu fiican qaaradda Afrika ciidan la siiyo ah, ayuu been ka sheegay. Wuxuu yidhi Aksum iyo macnihii ayaa lagu weeraray. Waa tan Fahad Yaasiin uu sheegayay. Waa ka xumaa inaan dhahuu yidhi, laakiin madaxweynaha keli ah, ma arkaysa, magaaladiisi xabad uu usoo qaatay waa Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi. Waa madaxweyne, nin madaxweyne soo maray, yaa isagoo madaxweyne soo maray magaaladiisii rasaas u qaatay oo marinaayo isgeeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud buu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Markhaati waa ka tihiin. Marka ninkaasaa maanta wuxuu kuu sheegayaa, ma arkayse, dowladnimo iyo wanaag. Marka Xasan wuu banjaray masaajidka laxankiisa, waanu ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qodob kale. Waan israacinaynaa. Waxaan idinla wadaagnay doraad in madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya 10,000 oo ciidamo Etoobiyaan ah oo uu ku qabsado dhulka Hawiye degan yahay sida Galmudug iyo Hirshabelle. Laakiin markii hore wuxuu doonayey inuu ciidamada Itoobiya ku qabsado dhulka Mayland ee lixda gobol ah, maamulada meeshaasi ka jirana Kismaayo iyo Baydhabo in lagu burburiyo. Tii way shaqayn weyday. Waatan mar walba si isdaba joog ah dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow aan idinla soo wadaagaynay si isdaba joog ah, haddaan la isxaqiraynin. Balse laakiin Itoobiyaanku waxay dhaheen, aan ku dhahay, Abi wuxuu yidhi annagu ciidan Etoobiyaan aan leenahay Mayland meelba uma dhaafayaan, laakiin diyaarad waa kugu caawin karnaa. Etoobiyaankan hadduu Xasan uu yidhaahdo Hawiyahayga ii gumaad, dee waxba kama qaba isagu. Threatka ugu badan wuxuu u arkaa Hawiye. Marka si kastoy ahaataba, qorshihii waxbaa iska beddelay saacadihii ugu dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga kadib markii Abi uu ka diiday in 10,000 oo ciidan ah uu Hirshabeelle iyo Galmudug u soo diro. Abi Axmed macnihii wuxuu yidhi aniga 10,000-kaas waxaan rabaa deegaanadayda keliya inaan ku qabsado. Turkiga marka isagoo dantiisa eegaya, waxaad og tihiin markii Tigreega lala dagaalamayay diyaaradaha lagu cadaabay Bayrakhtaar, haddee Abi Axmed uu isticmaalayay Turkidaa siisay. Turkiyana macnihii Itoobiya ugu yaraan 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayay ku qarash garaysatay. Ma jiro waddan qaaradda Afrika ah lacagta intaasi la eg Turkiya ay gashatay aan Itoobiya ka ahayn. Soomaaliyana saldhigga ugu weyn qaaradda Afrikay ku leedahay, Itoobiyana lacagta ugu badan.
Labadabana istiraatiijiyad bay ka leedahay, danteeday wadataa. Marka Turkiya isagoo dantiisa eegaya ayuu la hadlay, aan u danaynayna Xasan Sheekh ayuu la hadlay, uu yidhi, ma arkaysa Abiyow, 10,000ka ee ciidankaa geli Hirshabeelle iyo Galmudug. Sabab meeshaasi waa meesha aan doonayo macdanta inaan, ma arkayse, ka baarbaarto. Oo waad og tahay Turkida macdanta dhulkaasi waa macnihi loo oggolaaday, waa kan macnihii reer galbeedkana ay yaro diidanaayeen. Sidoo kale ee dayax gacmeedka iyo gantaalka la tuuraayo, macnihi meelaha lagu tijaabinayo oo Dhanaane iyo, ma arkayse, dhulkan macnihii lala rabay, macnihii dhanka Hirshabeelle, siiba Shabeellada Dhexe, Cadalle iyo adi aaggaasi ayaa macnihii Turkida ay dookheen oo yidhaahdeen meeshaan ayaan gantaalada ku tijaabinaynaa, aan macnihii cirka u ganayno. Maadaama Turkida marka macnihii danaheedu ay ka dhex aragtay, iyadaa tiri wiilkeeda yar Abiy Axmed saacadihii ugu dambeeyey 10,000 oo ciidana dir, 10kaasi kun oo ciidankana ha tagaanu, ma arkayse, Galmudug iyo Hirshabeelle. Xasan marka danta uu leeyahay maxay tahay? Xasan danta uu leeyahay waxaa weeye 10kaas kun oo ciidanka ah inuu ku qabsado. Haddii Daaroodkii dhulkiisa uu qabsan kari waayey, haddii Digil iyo Miriflaa dhulkiisa uu qabsan kari waayey, in dhulka Hawiye uu qabsado marka, oo hadhow sidii Xaftarkii Libiya fadhiyey oo kale inuu noqdo. Haddii Soomaali dowladnimo la aadayo, Hawiye inuu isagu gorgortanka u qaado oo Hawiye isaga loo soo maro, qof kaloo isaga la siman ama la waastayn karaa Hawiye inaan la arag marka uu qabsado Galmudug iyo Hirshabeelle, kuna qabsanayo awoodda Etoobiya. Marka ciidamadii Etoobiyaanka xalay toole xadbeenaadka ayayba soo gudbeen markii amarka la siiyey Erdogan uu la hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ilaa iyo 10,000 oo askari ayaa xuduudda beenaadka ka soo tallaabay xalay markii uunka Ilaahay uu hurdaayay. Ciidankaasi maantay ama caawa ama berri waxaad ku arki doontaan soonaha Hiiraan, waad ku arki doontaan. Mustaxiil iyo Feerfeer waa ay soo dhoobteen, waa 10,000 oo ciidan ah. Marka macnihii korna waa laga garaacaya, hoosna waa laga garaacaya, dhinacyadana waa laga garaacaya. Markuu ku leeyahay Xasan taasu saacadihii ugu dambeeyey uu ogaa markuu masaajidku istaagayo, laakiin markii hore waa laga diiday askari Itoobiyana in loo diro. Challenge-ga marka hadda Daarood uma taallo, Digil iyo Mirifle uma taallo. Challenge-ga hadda waxay u taallaa Hawiyaha nafsadiisii, because Xasan baa wuxuu doonayaa Hawiye inuu kala gaabiyo ciidanka Itoobiyaankana. Cid allaalay ciddaad aragtaan oo ma arkaysa macnihii Shabaab aad uga shakisan diluu yidhi. Meeshayaa degan, dadkiisaa degan. Itoobiyaankana macnihii Hawiye inay dildilaan haddii lagu fasaxay, maxaa weeye guul bayba u tahay sida ay u arkaan iyaga. Laakiin anigu Soomaali baan ahay, haddaan ahay jaamacadda SMC macallinka lugay, waa ka xumahay in ma arkaysa dad Soomaaliyeed lagu fasaxo in macnihii haddii la dilo cidna aan la weydiin karin. Marka Xasan Galmudug iyo Hirshabeelle gacanta iisoo geliya Itoobiyana wuu yidhi. Si Itoobiyaanka marka ay u aaminaan ciidamadan, Itoobiyaanka waxay dhaheen annaga ciidan Hawiyaha oo qaliya ma aaminayn, waxaan u baahannahay ciidan kale oo Soomaaliyeed oo ma arkaysa aan la howlgalno. Ciidan marka waxaa jiray Digil iyo Mirifle ah iyo Biyomaal u badan oo Itoobiyaanku iyagu ay tababareen, kuwaasoo lagu daadiyey magaalada Baraawe ee caasimadda dowladda Mayland. Guuto joogtay Baraawe oo macnihii Mayland ahayd, Itoobiyaanka uu tababaray ay isdagaal yaqaanaan, ayaa la soo qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Baraawaa laga soo qaaday, waxaa ma arkaysa macnihii lagu shubay aaggan Hirshabeelle oo meelo ay ku ballameen in 10,000ka ee Itoobiyaanka soo galay oo hadda macnihii xuduudda ma arkay soo jabsaday iyo in la kulansiiyo, markaas kadib isku dhan xabadda loo rido, iyada oo dhulka Hawiye Shabaabka joogaa cir iyo dhul laga garaaci doono maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo aadan. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma Shabaab in la tirtiraa ujeeddadiisu? Maya. Shabaabka garab heshiis uu leeyahay baa jira ay wada shaqeeyaan, ka baxuu dhihi doonaa. Laakiin shacabka iyo qabiilaadka in la laayuu rabaa, la jilciyo, si Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta Hawiye macnihii jufooyin soo garab istaagaa aanay u helin oo kursigan kula tartamo. That's why Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor cabsida ku jirta. Marka horta ma arkaysa macnihii Etoobiya sidaasay ciidanka usoo dirtay.
10,000 oo ciidan ah Erdogan baa loo maray. Erdogan iyo Turkiya iyaduna danteedu ayay ka aragtay meeshaasi, ma arkaysa, macaadinta uraniumta waxbaa la sheegayey oo dhulkaasi loo saxeexay si meeshaasi ay u gaari karto iyagoo safe ah. Qodobkaasina waa fahamtay. Okay, waxaan u gudbaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, waan israacin doonnaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, hotel lagu magacaabo Jasiira, maalintii shalay ahayd waxaa ku kulmay xildhibaanada ka soo jeeda dowladda Mayland oo 77da laga soo doorto iyo siyaasiyiintooda iyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Mayland, Doctor Cali Siciid Fiqi, oo ahaan jiray safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay Midowga Yurub, haatanna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gacanta midig ee Farmaajo ah, ahna ma arkaysa macnihii guddoonka baarlamanka stateka Mayland. Cali Siciid Fiqi khudbaddiisa shalay wuxuu ugu dhameeyey gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u sheegay dadka mucaaradka ah ee Mayland ka soo jeeda mucaaradnimadu inay macno leedahay, mucaarad dowladda Mayland la mucaaradana maanta inay dhammaatay. Wuxuu sheegay qofkii tabasho qaba dhulka waa leedahay, deegaanka waa leedahay, iskeen, laakiin wuxuu u sheegay in mucaaradnimo dowladda Mayland la mucaaradaa aanay shaqaynaynin, Maylandna masiirkeedu ay ka tashanayso, ay doonayso in ay la xisaabtanto nimankan federaalka ah Soomaaliya macnihii godka ku ridahay. Doctor Cali Siciid si soomaalinimo u hadlay, wuxuu yidhi dalka Soomaaliya dhibaato badan way haysataa, laakiin ma arkayse waa la toosin karaa, si fududaa loo toosin karaa. Baarlamanka oo daacad noqda oo macnihii shaqadiisii garta, isla xisaabtan oo la helo ayay ku xidhan tahay buu yidhi. Ha isla markiina wadahadal macnihii loo dhan yahay, ma arkayse macnihii dalku waa federaal uu yidhi. Dalku waa federaal markuu meesha ka leeyahay, wuxuu dhabarka jebinayaa Xasan damiciisii ah dastuurka inuu bedelo, isla markaasna dalka centralism aan jirin inuu ku bedelo. Marka weysha qal dibiga ha ku quus qaatee. Xasan Sheekh Maxamuud damicii uu lahaa in federaalka uu ku baabi'iyo, in ma arkayse macnihii Mayland uu isticmaalo, in ma arkayse macnihii dalkan keligii talisnimo uu ka fuliyo, Xamar shalay waxaa ugu dhameeyey nin uu aad uga cabsaday oo Xasanka nafsadiisii uu damcay erge uuna u diro Taliye Shub, uu lahaa war Cali Siciid Fiqi meeshaan ha laga qabto, war ninkaasi waa Lafta Gareen, waa nin ka dhib badan, waa nin khatar ah. Isagayaa loo dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka odaygu wuxuu la naxnaxaayo masaajidka uu taagan yahay, dhuusada ay uga socoto Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay uusan macnihii uga baqaynin, bani aadan oo ka cabsadaa eh, taasaa kow ka ah. Cali Siciid Fiqi marka hadda beesha caalamka green light bay siisay, maalmaha soo aadanna iyagaa casuumay. Xasanna beesha caalamkii way iska hor yimaadeen, waa kan masaajidka uu ka leeyahay fariimo been bay soo tuuraayaan, beesha caalamka ula jeedaa. Ha diyaaradihii kansaleen intay ka dhacday waa la isku dhacay. Marka Cali Siciid Fiqi oo aaday beesha caalamka, yacni Cali Siciid Fiqi oo beesha caalamka casuuntay waxay ka dhigan tahay Farmaajo beesha caalamka casuuntay. Wuxuu si adag u yidhi dalkan waa la badbaadinayaa, that's it. Meeshaas marka waxaa ka aragtaa macnihii Doctor Cali Siciid Fiqi doorka uu ciyaarayo iyo inuu ma arkaysa macnihii wax la huba gacanta uu ku hayo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u calaacalayo in farihiisa waxba aan ku jirin, talada gacantiisa inay ka baxday. Waxa keliya uu raba inuu ku gambado inay tahay bes markaan dalkii wax waa keeni waayey, keliya dhulka Hawiye aan ku faro adeego, hadhowdii marka Soomaalida teendhada marka laysugu yimaado aan waxaan kula gorgortamo. Marka sheeka jabhadays ayay kaga soo dhigtay oo dhammaatay. Marka walaalayaal, Doctor Cali Siciid Fiqi iyo nimankii meesha ay ku kulmay iyaguna way isku raaceen qarankan Mayland, ma arkaysa macnihii wuu badbaaday in qofkii tabasho qabaa gurigiisa uu yimaado, laakiin jika Hawiye in lagu jiro in laga gudbay, waxaasna ceeb ay tahay, isla markaana Soomaaliya in la badbaadiyey inay tahay, khayraadka ku jira ayaa 10 jeer naga badan buu yidhi. Marka sidaas awgeed toosin yaruu u baahan yahay. Dadka dhahaya dalkan lama toosin karo, way fududahay sida loo toosiyo yiri, been baa laisu sheegaya. Waa in federaalka la ogolaadaa. Federaalka qof walba macnihii waa isla xisaabtan, qof walba ma arkaysa wuxuu qabo waa inuu sheegi karaa. This it, wax kaloo aan u baahannahay male. Dalkaanna si fudud uu ku toosayaa.
Doctor Cali Siciid Fiqi hadalkii shalay uu ka jeediyey magaalada Muqdisho, Hotel Jasiira, wuxuu u quusgooyey, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in madaxweyne Lafta Gareen 100% uu ku qanacsanyay inuu la shaqeeyo, statekiisana uu yahay Mayland, inuu u shaqeeyana diyaar u yahay, Soomaaliyana badbaadadeeda inay u istaageen ayuu caddeeyey. Nimankii marka magaalada Muqdisho ka tegey ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda hogaaminayay Doctor Dai, ninkii Digil iyo Mirifle ee Baydhabo aaday oo daraad meeshaasi fariintay sideen ku fashilmay doorasho jooji, Baydhabadooday joogaan, soon baa lagu jiraa, caanahooday cabbayaan, ma arkayse, kablooday cunayaan, dhaydhaayowgeeday cunayaan, ma arkayse, kirishow mirishkooday cunayaan, barwaaqay ku dhex jiraan, way nafiseen. Ha stresskii Muqdisho iyo iska dabawareegii way ka nasteen. Raggaasi Baydhabay joogaan iyagoo soo cadcaddaaday, barwaaqadii Baydhabo Jannaay ayay Xamar ku soo noqon doonaan. Marka hawshaasina meeshaasay madhay. Waxaan doonayaa aaggaasi Buuqdharkayn, gobolka Sool iyo Sanaagba. Sanaag weli dagaal anuu ma hubo, laakiin dagaallo culus ayaa ka dhacay maalintii shalay. Meeshaasi waxaa isku fara saaray ciidamo la yidhahdo Khaatumo oo la baxay SSC Khaatumo iyo ciidamo la yidhahdo SSB oo ka tirsan Somaliland. Haddii aan qaawiyana, waxaa meeshaas isku dagaalay Dir iyo Daarood. Haddii aan hoos u degana, waxaa isku dagaalay Isaaq iyo, ma arkayse, macnihii Harti Daarood. Haddaan soo daadegana, Habar Jeclo iyo Dhulbahante ayaa isku fara saaray. Weerarka iyo gardarada yaa lahaa? Garta Allay taqaanaa. Waxaa weerarka soo qaaday Isaaqa ayaa weerarka soo qaaday, iyagaa duulaan soo qaaday. Weerarka markay soo qaadeenna, gacantii hore iyagaa gacan sarreeyey oo waxaa weeye macnihii baabuur bay qabsadeen, balse laakiin markii dambe waa laga gacan sarreeyey. Dhulbahante kitaabadiisuu la soo baxay, dagaal aan la arag ayuu keenay. Isaaqii dhegaha ayaa lagu dhiftay, baabuur baa la kala qabsaday, kala sheegashooyin baa jiray baraha bulshada. Waxaa weeye qoloba itaalkeeda intay qabsatay soo bandhigtay. Haddaan soo ururiyo, masaajidka Buqdharkayn oo Isaaqu uu iska leeyahay xalay waxaa ka eedaamayey maqribkii, waxaa macnihii ka eedaamayey ciidamada Dhulbahante. Masaajidkana ma aysan jajabin sida jaahilnimadii lagu yaqaanay 91-dii Soomaalida, oo haddii meel la qabsado masaajidka xataa reer hebel inay leeyihiin oo kale la burburin jiray oo kale, waa laga ilbaxay. Waxaan arkaa kuwo Shabaab la dagaalamaya iyo Daacish oo, ma arkayse, macnihii calanka ku qoran tawxiidka waagii hore way ku joogjoogsan jireen, way gubi jireen, laakiin hadda way ka daysteen. Xoogoo caqliga wuu soo yara korayaa. Masaajidkii Buqdharkayn waxaa ka eedaamay oo taagnaa macnihii Dhulbahante xalay. Iyaguna Isaaqu waxay ka soo gurmadeen Ceeri Gaabo. Of course Ceeri Gaabo Daarood iyo Dirba way degan yihiin ama Isaaq, balse laakiin waxaa u badan Isaaqaa u badan. Waxaa weeye ciidamadoodaa jooga. Ciidamada, ma arkaysa, Habar Jeclo way ka soo gurmadeen meeshaasi. Waxaa weeye waxay soo aadeen aagga Qorilugud. Baabuurtii ay soo qabsadeen Isaaqu Qorilugud bay kusoo bandhigaayeen, furimahana way kusoo bandhigaayeen. Baabuurtii ay qabsadeen Dhulbahantaha ama Khaatumo iyaguna furimahay kusoo bandhigaayeen. Waa la isu faanayey, laakiin dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaajaa. Qofkii dheef u jariyaana waa sharaf dhiciisi. Dagaalkan macnihii ee hadda bilowday bishan Ramadaan yaa macnihii ka dambeeya? Sida xaqiiqada dagaalkan waxaa ka dambeeya siyaasad. Nimay dhahaan Boqor Buur Madow oo u dhashay beesha Isaaq, Habar Jeclo ah, hooyadiisana ay tahay Dhulbahante, oo awalna nabadda ka talin jiray. Muuse Biixi markuu weerar ku qaaday Qaatumo ilaa Sacaanood, ma arkayse, dagaalkan ma ogoli dhahay, isaga ayay siyaasaddu ka tustay iyo rag kale in Cabdiraxmaan Ciro oo u dhashay Garxajis oo madaxweynaha Somaliland ah macnihii dhanka kale dagaal lagaga furo. Baasha marka way isgedisay. Habar Awal iyo Habar Jeclo markii hore way wada shaqayn jireen, laakiin waayihii dambey kala jabeen. Habar Jeclada qaarna macnihii Habar Awal bay ka hareen Muuse markuu joogay, qaarna way taageereen. Si kastoy ahaataba, macnihii ninkan Ciro la leeyahay ayaa la rabaa hadda in, ma arkaysa, macnihii mashruuc kale loo sameeyo. Ciro wuxuu ku baaqay nabad.
In ma arkayse nabad keliya wax lagu wado, nabad baa horumar leh. Hadalkiisu waa intaas, inkastoo diblomaasiyaddiisa ay aad u kulushahay oo uu doonayo diblomaasiyad iyo lacag keliya in ma arkayse macnihii uu ku fuliyo danihii Somaliland, xataa hadday tahay Khaatumo in la qabsado lagu soo daro, waana ajandihiisii. Laakiin nimankan waxayba diidayaan ninkan macnihii Garxajis u dhashay, Habar Yonis inuu yahay baan u malaynayaa. Habar Yoonistay Ciidagalaha Garxajisa la isku dhahaa, macnihii oo macnihii la sheegay inay ugu tiro badan yihiin, macnihii in xukunka tartiib aanu macnihii u fadhin kursiga lagu dhibaateeyo, ma arkayse macnihii dagaal la bilaabo, markaasi kadibna la yidhaahdo hadda ma arkayse ninkan dalkuu dayacayaaba, si ma arkayse kursiga looga tuuri karo ama tookada dambe doorashadaasi isagoo eber eber ah looga qaado meesha. Marka dagaalka horta meeshaasuu ka socdaa. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi, ma arkayse, annagu ciidankeenna Habar Jecel haddaan nahay ma aaminayno ciidamada qaranka Soomaaliyeed in lagu biiriyo Somaliland. Maxay ka dhigan tahay ciidamada qaranka Somaliland in ciidankeenna lagu biiriyo? Hadde ma arkayse qarannimada Somaliland ma aaminsanin soomahan macneedu, saasay ka dhigan tahay. Marka macnihii odayga Dacfaruur dagaalaa lagu furay Cabdiraxmaan Ciro, ma arkayse dagaalkaana qolo la baxday SSB baabuur ku qoratay oon ahayn ciidankii qaranka Somaliland la yiqiinay ayaa bilaabay. Hadde ma arkayse macnihii waa siyaasad. Marka dhiigga bani aadamka in la siyaasadeeyana waa laga fiican yahay. Haddana bil Ramadaan iyadoo lagu jiro waa laga fiican yahay. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun hadalka uu sheegay baana soo baxaya oo ah weligaa ha ku faanin xoolo ma arkayse xaaraan ah, weligaa ha ku faanin macnihii dhiig bani aadan, gaali islaam waaya. Bani aadan haddii lagu dhaho gaali islaam, dhiiggiisii weligaa ha ku faanin, wax lagu faana ma ahan uu yidhi Sheekh Mustafa Xaaji. Ma arkayse sheikhaasi rabbaaniga ah Soomaaliyeed oo ma arkayse caalimka ah oo ka soo jeeda ma arkayse Somaliland. Qaar baa waxay u soo qoreen ma arkayse qabyaalad baa haysa, laakiin anuu shuyuukhda noocaasi rabbaaniga in wax laga sheega ma ogoli, laakiin culimaa usuu in maantao dhan la karbaasho wax laga sheega waan ogolahay. Kuwa suldadda macnihii culamaa usulda loo yaqaano, kuwa macnihii shilinka ku beddesha diinta islaamka in ma arkayse loo dhameeyo waan ogolahay. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, nabad lagu dabaala ayaa u roon goobta diriireed. Bisha Ramadaan iyo hadda iyo kow macnihii dagaal iyo dhiig la daadiyaa. Waxaan baraha bulshada ka arkayay hooyooyin barooranaya oo dhahaya ilmahayga aabbahoodaa dhintay, gabdho ooynaya walaalkaygii hadda noolaa ma arkayse macnihii si fudud buu ku dhintay. Dagaal aan loo baahnayn abaabulkiisi meel kale ka socdaa, dad macnihii lacag ay ku kala shubanayaan, kursi lagu raadinayo ayay ku dhammaanayaan gabdhaheenna iyo wiilasheenna Soomaaliyeed. Annagoo dad muslin ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaatam alambiyaa u nasab sheegana oo diinta sabca samaawaadka laga soo dejiyey, ma arkayse macnihii muxkamka ah, munasilka ah, oo macnihii malaa'igta kuwa ugu quwada badan Jibriil loo soo dhiibay, Ilaahay ku soo akhriyey kalaamkiisii, Nebi Maxamed macnihii lagu sii iqra' la yidhi, annagoo haysana diintaasi xaniifka ah, meel walbana aan ka eedaamayno oo ma arkayse rajo adduunye iyo rajo aakhiraba aan leenahay, ayaan haddana rajadii adduunye iyo midii aakhira aan isseejinaynaa, ayaan is uur dooxaynaa, ayaan isbaabi'inaynaa. Wax yaroo laga heshiin karo, war xataa dhulka wuuna qaadaa, qof walba intiisii karintiisa loo jara iyadoo la dhihi karo, ayaan macno darro u dhimanaynaa. Qof 9 bilood calool lagu soo siday, wallacii dhib laga soo maray, rafaad laga soo maray, intaasi la soo korinayay oo intaas wax la soo baray, qur-aan la soo baray, maadi la soo baray, macnihii 20 jir laga dhigay, 30 jir laga dhigay, ayaanu laqminaynaa. Si fudud ayaan ku laqminaynaa. Caqliga inuu shaqeeyana aad bay u fiican tahay, aakhiro inaan ku xisaabtanana aad bay u fiican tahay. Dadka fidnada ka talinaya, dadka ma arkayse macnihii duul degan, qoom degan, bulsho degan kicinaya oo dabka ku daaraaya oo dhibaataynaya, xisaabtooda Ilaahay baa yaqaana. Laakiin aayad baa taallo oo wiciid ama goodi culus ah: man qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidina fiiha abada. Macnihii qofka qof muslin ah macnihii gardarra ku dila, ama xataa qof bani aadan aan dhihi karaa, qof bani aadana gardarra ku dila, naarta waa uu gelayaa, gelid keliya maana waana uu ku waarayaa. Sidaasi aayadda qur-aanka dhahaysa. Anigu waxaan ka mid ahay jaahiliinta Soomaaliyeed, qofka ugu jaahilsan Soomaali baan ahay, laakiin waxaan dhegaysanaa macnihii ee culimada loogu haaraan gala diinta islaamka oo warasatul ambiyaa, rabbaaniyiinta, ma arkayse xadiiska iyo aayaadka ay fasirayaan ayaanu dhegaysanaa. Aayaadka iyo xadiiska Nebi Maxamedna, aayaadka Ilaahay iyo xadiiska Nebi Maxamedna nolosha saxda ayay nagu hagaan. Qur-aanka wuxuu kugu hagaa haddii aad la tashato iyo sunnada, nolosha midda ugu saxan buu kugu hagaa, ay kugu hagaan, ma hoogaysid adduun iyo aakhiro. Marka dhiiggan macnadarada u daadanaya oo la siyaasadaynayo oo ma arkayse meesha aan qabanin in meesha laga saaraa, iyaduna aad bay u ficnaan lahayd. Marka walaalayaal, horta Dhulbahanta iyo Isaaq sidaasay isu weerareen, gardaradana Isaaq baa iska lahaa, iyagaa weerar soo qaaday. Dhulbahantoo fadhiyaa weerar lagu soo qaaday. Weerarkaasi waxay ku bedeleen Dhulbahante markii hore waa la jabiyey, technical laga qabsaday, dhegaha lagu dhuftay. Iyaguna gelinkii dambe ilaa iyo Buqdharkayn ayay ma arkayse ku dhaantaynayeen, iyagaaba haystayba xalay Buqdharkayn, way ku afureen, masaajidkay ka eedaameen, waa la jabiyey Isaaq. Marka gardaradana sidaasay u taallaa. Waxaan rabaa inaan sheega gardarro ma arkayse macnihii in aysan guul lahayn. Qof walba oo bani aadan ku gardarooda, weligaa ha gardaroonin, gardaradana iska diid. Qof walba oo Soomaaliya sidaasaan u sheegi lahaa. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, barnaamijkeenna ma arkayse waanu soo gebagabaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud laxankiisi waxay ka dhigan tahay beel caalamna waan kala tagnay, beelaha Soomaaliyeedna waan kala tagnay, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya. Guddoomiye Aadan Madoobana in Baydhaba loo diro, isla markaana Lafta Gareen doorashada jooji la yidhaahdo, waa uu ka cudur daartay, waa uu diiday. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud macnihii doonidiisi meeshay ku degta ama ay ku kiiddo arag, boorsooyin lacag hadduu kula soo ordaayo waxaagana qaado, statekaagana ha kuu badbaado. Baydhabana ciidamada ma arkaysa Etoobiya ay tababartay, caqliga bani aadanka ayaa diidaya, iyo hubka casriga la siiyey, kuwaasoo loogu talagalay Lafta Gareen markii doorashada sidaasi uu u qabsado inuu ku soo dhaqaaqo ilaa iyo Siinka Dheer, ilaa iyo ma arkaysa xuduudda maamulka u astaysan. Beesha caalamkana green bay siiyeen, waxay ku dhaheen dalka Soomaaliya macnihii dowladnimadiisi badbaadi, wixii intaasi qarashka aan ku dhiibaynay waa kaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud beela caalamna ma haayo, beela Soomaaliyeedna ma haayo. Waxaa ka sal ah naagihiisii inuu yidhaahdo sambuus duba, kackac duba, qol isugu geeya, ma arkayse waa jabeenay jabiya dhaha, tiyaatarka macnihii ka khudbadeeya, ma arkayse macnihii annaga gabdhaha furintaan tagaynaa dhaha. Gabdho Soomaaliyeed oo furin Xasanow aa geynaysaa ma jiro. Ha, anaa hadda caddaynaya, gabdho Soomaaliyeed oo Xasanow adigu hadalkaaga islaantaada hadalkeeda furin ku tagaaya ma jiro. Gurigiina Tanzaniya ku yaallaa saaxib, daacad kama tihid dagaalka. Ma arkayse 2 sano Siciid Cabdullaahi Deni dagaalka hadduu bilaabay, dagaalka hadda uu bilaabay waa uu soo gebagabayn rabaa. Adigana 2 sano 3 sano mashruuca ka dhigatay. Marka qof gurigiis Tanzania iyo Antaliya ku yaalla oo ilmihiisii meel walba macnihii geystay, hantidii qaranka Soomaaliyeed dhacay, diyaarado uu ku baxsado hadday xaajada xumaato keensaday, saaxiib macnihii gabdhaheenna macnihii ma dirayna annaga. Waana u sheegayaa gabar walba oo Soomaaliyeed anay ila dhalatay. Ha, wiilasha haddii ay dhaga adkaadeen, gabdhow ha u alalaasina daalimkan. Ha, Harti Abgaal intay shireen ay dhaheen annagu waa go'nay, waa dhammaanay. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud wey midkana baabi'inayaba. Go'aanay qaateen, bannaankaasay istaageen Harti Abgaal. Ha, marka macnihii qof jufadiisii xataa bannaankaasi ka istaagtay. Yaa gabdha Soomaali anaa damaanad qaadaya, gabdhaha Soomaaliyeed ma aadayaan furinta. Ha, ma ahan ninkii ma arkayse loo alalaasi lahaa kan, ma ahan kan midkii la gargaari lahaa. Waa daalim shacabka Soomaaliyeed inuu gumaaduu doonayaa. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, Xasan Sheekh Maxamuud nahaabnimadiisii Soomaalidii oo dhanaa fahamtay, xisaabtiisana meeshaasay joogtaa. Waxaan rabaa hooyo Soomaaliyeed oo ma arkaysa fariin soo dirtay ka hadlaysa Xasan masaajidka uu ka hadlaayo waxa ay ka leedahay inaan idiin sii daayo haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Bal dhegaysi habboon.
Ramadaanu kariim Cali Aadan, adiga dhammaan ahaladaada iyo inta Soomaalinimada jecel. Ninka maanta ka calaacalayay lokaalkii madaxtooyada masaajid, aniga ma oran kare masaajid been lagu sheegaa, weligay maana aragin. Waxaan jeclaa lahay, Macalin Aadanow, inaad ii weydiiday asaga iyo dadka Soomaaliyeed Meesha Xalane uu ka calaacalayo yaa iibiyey, yaa saxiixay? Asagan ayaa saxiixay. Weliba waxaa laga saxiixay inuuna ka hadli karin. Waa kaasaha, waa ka masaajidka nagala hadlaayee. Annagu ma madaxweyne ayuu noo yahay oo waxaana la yidhi madaxweynea laydiin doortay, mase xerow kasoo calaacala lokaalada ayuu noo yahay? War ummadda Soomaaliyeeday, berrina baddiinni sidaas oo Xalana u bixiyo uusan maanta kaga hadli karin ayuu baddeenina u bixiyey. Marka berrina sidaan ayuu noogu calaacalaya, uu leeyahay baddi waa la qaatay, maxaan ka qaban karnaa, maraakiibnaga xoog badanaa joogto, ciidanaa joogo, ayuu rabaa inuu berrina nagu yiraahdo. War ummadda Soomaaliyeeday, baraaruga. War waddankii dowlad ma jirto, madaxweyne ma leh, calan ma leh, kala dambeyn ma leh. Waa ninkaa lukaalada kasoo calaacalaya maalinta bisha soonqaad ah, beentaa la taagan. Arki maysid cid odhanayso sababta uu Abiy Axmed u yimid ood Liido u geedo noo sheeg. Baarlamaan ma qabno, cid waraysanee ma laha. Waddankii oo dhan ajaanibuu ka iibiyey, Xalanana asagaa iibiyey shalay, maantana asaga ayaa calaacalaya. Macalin Aadanow, ii weydii ninkan cidda uu calaacalayo soo ma ahayn ciddii uu shalay ka iibiyey? Fidnoo dhan Xalana ayay noo dhex fadhidaa, asaga ayaana u sababa. Haddii ummad Soomaaliyeed ay dhiig leedahay, kaa iyo inta la socoto unbay iska qaban lahay. Ajaanib kale qabasho noogamaba baahnaba. Cidda in layska qabta ah waa ninkaa iyo inta la socota. Waan ku salaamay, Cali Aadanow.
Waaya, hooyadaa Soomaaliyeed gar ayay ku hadashay. Waxay tiri meesha macnihi ajanabiga hadda uu leeyahay fariimay ka soo diraan, yacni isagaa saxiixay dhahday. Waa runtii, waa runteed. Hooyadaa Soomaaliyeed teeramkii hore way og tahay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa feermeeyey, kamana hadli kartid ale 30 sano iyo 50 sano meeshaasi ma dhex geli karo, mana ka hadli karo. Haddana goomaar masaajid intuu istaago ayuu wuxuu ka leeyahay diyaaradihii maxaa loo celiyey, fariimo beenaa lasoo dirayaa. Toosna uma dhihi karo Maraykan, Ingiriis, kuwaas kuwaas kuwaas, saas ma dhihi karo. Balse wuxuu ka adag yahay dadka baraha bulshada ka hadlaaya ayuu leeyahay, ma arkayse, ha lasoo qabqabto, ha lasoo xiro oo Soomaalida ah oo runta sheegaya. Bal aanu eegno haddana ama aan dhegaysanno islaantiisii iyaduna qandaraaska 8-dii Maarso inay shalay ka soo hormarisay. Bal waxay sheegaysa aan dhegaysanno, bal aanu dhegaysanno.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa maalinteennii, waa maalintiinnii. Hambalyo! Waa 8-dii Maarso oon maalin ka soo hormarnay. Maanta 7 waaye. Howlo badan awgood saasaa loo soo hormariyey. Hambalyaan leeyahay haween weynaha adduunka, gaar ahaan haweenka muslimaadka, muslimiinta, gaar ahaan gabdhaheennan Soomaaliyeed. Hambalyo! Maanta waa maalintaan aan afkeena furanaynay, sheegaynay wixiina dhibaaya iyo waxaan ku farxayno. Waxaa codad laydinma siin, waqtigaa nagu xumaaday, laakiin anna maaragta xoogaa idiin sii leeyahay haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin haweenka Soomaaliyeed. Goobjoogaan wax badan u ahaa aniga inay dad howlkara yihiin. Hooyadana waxaa ka soo bilowdaba asaaska guriga. Adduunyada waxay hore ugu martay waa hooyo dhiiran, dadaalaysa, owlaaddeeda waxbaraysa, u shaqaynaysa, u karinaysa. Aad iyo aad aa maaragtay aan ugu faraxsanahay maanta inaan maaragtay barnaamijkan isugu nimaado. Ilaahaygiina gaarsiiya mahadda leh. Ramadaan kariim. Ilaahay inta ugu dambi dhaafa ha nagu daro dhammaanteenna, insha Allah kuwa guulaysta. Gabadhayda wasiiradayda waxay ka hadashay qof iyo cod. Qof iyo cod waa ka hadlaynaa. Qof waliba codkeeda iyadaa iska leh, qofka iyada rabtay siisanaysaa. Kanaan jecelahay, kanaan nacabahay, kana ahay ma jirto.
Qoftaad u aragtaan inay dalka iyo dadka iyo diinta badbaado u tahay aad u aragtaan, codkiina siista. Cidna cidna ha ugu jirinina maaragta meel aniga isii codka, aniga yaal ha laydin shukaansado codka, ha laydin weydiiyo. Bal horta laydima weydii jirin, hadda hanana weydiiyo codka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin baambayda dhammaan. Waxaan leeyahay waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Horta salaantiaan kusoo noqday dhammaan ciidamadeena sharafta leh, baambaydeenna, baarlamaankeenna, wasiiradeenna sharafta leh oo howlahan aan isugu nimida noo qabtay, aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed hambalyaa leeyahay. Ma aha inaan raggeenna neceb nahay, ma aha inaan wiilasheenna neceb nahay, ma aha inaan neceb nahay ragga garabkeenna ama wehelkeenna inaan neceb nahay, ma aha. Laakiin maanta waa maalinteennii. Maanta marka waxaan ka hadlayno waa maalinteennii. Gabdhahayga aniga codsigaa u gudbinayo wuxuu yahay inay isgarab istaagaan, inayan maaragtay ninjeclaysi iyo maaragtay qof hebelow iyo qof hebel lagumaba yaqaano, inayan maaragtay Ilaahay idinkiisa ay maaragtay ayan u noqonin, isgarab istaagaan. Qof xun iyo qof fiican dadka waa ku jiraan, in la isgarab istaago, la isu samro. Bishaan hadda aan hadlayno waa bil soon oo Ilaahay noogu soo aadiyey, dembi dhaaf waaye. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin dhammaantiin, rag iyo dumar, siba gabdhaheena Soomaaliyeed iyo maaragtay raggeenaan maaragtay noo hiiliyey. Aniga maxay ahayde baarlamaanka ma imaanin tiyaatarka Soomaaliya, berigaan yaraayaan ruwaayadaha ku geli jiray, waayadan dambaba ma arkin. Waa alxamdulilah, nimco waaye inaan maanta aan ku shirayno. Horumarada aad ku tillaabsateen ay kamid tahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waa warka idinka badi maayo, waqti soona waaye. Dhammaantiin waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye waxay tiri Saare Indho Yar, ma arkaysa macnihii ragga ma necbin. Haddee adiga ninkaagaa bakeeri ku dhufatay gacanta markay fashfashaysay, ninkaaga bakeeriyaa ku dhufatay hee, gartana Xaaje Muuse Suudi Yalaxow waa galay. Maxaa beenta u sheegaysaa? Midda kale, 7da, ma arkaysa macnihii Maarso maalinta haweenka maahan, 8da ayaa loo asteeyey. Maxaa shalay usoo hormariseen haddaad daacad qabtaan? Ragga ma necbin, intay ka dhacday qof iyo cod, qofka rabtinsiiya, nin jeclays iska dhaafa, hadha hadha waa dhegaysateen. Waay horumaraa la gaaray ku leedahay. Tiyaatarkii anoo yaraa niikada u soo aadi jiray, anoo waayeela hadda aan dhex joogaa. Very good, saasay ku leedahay. Marka nimankan diintooda macnihi lama yaqaano, dhaqankooda lama yaqaano. Khadiija Almaqzuumi waxay leedahay iyaduna ra'iisul wasaare Xamsana gabdhuhu ka mid yahay. Bal aanu dhegaysanno.
Waa mahadsantihiin. Waxaa arkaa ka tagay waxay tahay gabdhaha igu qaalisan oo qalbigayga aada ugu weyn waa gabdhaha ciidanka Soomaaliyeed. Gabdhaha ciidanka Soomaaliyeed ayakii baa maanta noo taagan, aan u baahanahay darajadooda mar walbo. Ra-iisul wasaaraan hore uga hadlay, haddana kusoo celinayo darajadooda meel kasii sareysa inaan mar walba la geeyo. Isbitaalka daraad soo booqday, laba gabdhood naftooda ku huray oo u gubtay oo maanta isbitaalka joogo. Aan u baahanahay gabdhahaas keliya. Raggii Soomaaliyeed oo dadaalaya ognahay, laakiin gabdhahan inaa la sheego way mudan yihiin. Gabdhahiina Soomaaliyeed dagaal way ku jiraan. Ra-iisul wasaare, ayakan waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Gabdhahana inay frontiga tagaan diyaara u yihiin, waana garab taagannahay.
Ayakan waxaa u baahanaha darajooyinkood iyo dhiirigelin inaan la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Sida hadda ra-iisul wasaarahan hadda waxaa ku heshiinay aniga asagoo isla socona frontiga inaan aadno. Gabdhahaan rabnaa inay ku badato oo halkaasna gabdhaha ay ka muuqdaan aana ay arkaan ummadda Soomaaliya, adduunka dhan gabdhaha Soomaaliya.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha aniga waxaan ku heshiinay inaan frontiga tagno, gabdhaha ku badan. Marka ma arkaysa macnaha dhammaanteena gabdhaha furintaan tegayna. Marka Xamse Cabdi Barre ama ra'iisul wasaaruhu gabdhaha lagu daray miya? Islaam allow, su-aal waay. Xamse Cabdi Barre marka ra'iisul wasaarihii gabdhahay ku dareen, soo ma jeedid? Waxaan ku heshiinay macnihii gabdhaha ra'iisul wasaaraha macnihii in ma arkaysa macnihii aan frontiga tagno. Waayahay, Xamse Cabdi Barre oo gabdha lagu daray kaba dhig iyo gabdho Khadiija Almaqsuumi ee hogaaminayso furintaan ogaa dambaabiirtii ka duulaysay iyo wixii dhacaayay jacda iyo baaruudda, Ilaahay baan kugu dhaarshe, ma u dulqaadan karaan? Intee in la eg dhul ay xoreeyeen ayaanu macnihii ku naaloon doonnaa nabaddeeda? Bal ha inoo dhammaystirto walla NGO khatar waay. Khadiija, haye, soo dhowow.
Soomaaliyeed inay gabdho ad adag inay yihiin, waana yihiin. Waxaana rabnaa inaan tusno. Marka waxaan rabaa hadalka halkan kuma badanayay. Waxaan rabnaa maamada iyo ra-iisul wasaaraha inaan siiyo ayakan kaalintood, laakiin insha Allah sanadka soo socdo Maarso waxaa rabaa Soomaaliya sidaan maanta aad taaganahay si kasii qurux badan inaad taagnaan Ilaah idinkiisa. Halkan waxaa loo fadhiyaa umaleynaa degmo degmo oo gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin, laakiin waxaa rabaa maamada codka gabdhaha si fiican inay u maqasho, aana ku soo dhaweyno maanta stageka, aana maamada si fiican si sharaf leh ugu soo dhaweyno, idinkoo markii koowaad ay tahay maanta noo imaata maamada Maars.
Waayahay, seere indho yaraa meesha lagu soo dhoweeyey. Islaam allow, 8-da February lama gaarine shalay, maxay 8-da February ay u soo horumariyeen? Waxaa lagu soo beegay masaajidkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabaadayay. Adduunkiyaa lagu soo fashilmay, Soomaalidii waa lagu fashilmay, dowlad goboleedyadii lagu fashilmay, dagaalkiiyaa macnihi lagu fashilmay. Marka macnihii caalamka maxaan tusnaa? Su-aal. Marka maantay 10,000 oo ciidan Etoobiyaan ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa Hawiye inuu ku gumaado. Abi markuu diidana Erdogan uu weydiiyey, Erdogaana u soo dhameeyey. Hadda macnihii xuduudday soo galeen. Meesha loo wadaa waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhul Daarood iyo dhul Digil iyo Mirifle tabar waa loo waayay in la qabsado. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, mar walba marka haddaan Soomaali nahay goobaha hadalka la isugu yimaado waxaa lagu eedeeyaa Daaroodka, siiba Majeerteenka, in 100,000 oo Etoobiyaan ah iyo 400 oo taangiyo Etoobiyaan ah inay soo geliyeen caasimadda Soomaaliya, annagoo og sababtay u soo geliyeen inay tahay kadib markii Hawiye ay diideen dowladnimo oo dhan, ay u arkeen dowladnimaduba in ma arkayse macnihii baaba ay tahay, si dhulka xaaraanta gaarka loo leeyahay iyo guryaha xaaraanta gaarka loo leeyahay, beeraha iyo guryaha guud loo leeyahay, si aan looga qaadin, si aan loogala xisaabtamin ma arkayse macnihii wixii ay dhaceen iyo isbaarada ay ku nool yihiin. Maadaama ay sidaa tahay, waxay baraha bulshada la imaan jireen: annagu waddaniyiinaan nahay, Soomaaliya macnihii Itoobiyaanka waxaa keenay waa hadda ogow, waa dadkii daarihii macnihii dowladda fiiqday waaye, layrarkii oo shaqaynaya, waa dadkii ma arkaysa 16 sannadood Xamar madaxtooyada dowladnimo inay ka shaqaysa diiday waaye, oo eraboorka jaygiisa faktay oo luuq walba isbaaro dhigtay oo qofka bini aadamka dhiiggiisa macnodaro u daadinaya, nidaam iyo kala dambayn diiday. Qof nidaam iyo kala dambayn diiday maa diin macnihii marinaya ku shaqaynaya? Waa maya. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf dowladnimadu waa in salka loo dhigaa bay dhaheen. Cabdullaahi iyo Shaati Guduud waxaa weeye 30,000 oo Raxweyn ay Baydhabo ka qorteen, 5,000 oo Harti ah ayay Feerfeer iyo dhulkaas soo marsiiyeen, Xawaadle iyo qaar kaleoo Hawiyey ku darsadeen.
100,000 oo Etoobiyaan iyo 400 oo taangi madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo federaalka diidan Hawiye Soomaaliya Soomaali baa leh ku haaye, macnihii dalka lama kala laha, si aan macnihii dhulkiina u noqdo dhagax aan loo dhihin. Dhun BM ayaa lagu laqsiiyey federalismka, iyagoo ku haya Cabdillahi Yuusuf waa gaal, waa murtad. Intay ka dhacday maxaakiim iyo cimaamad soo qaatay. Aakhirkiina natiijada waxay noqotay in ma arkaysa federaalkii lagu sanduleeyo kursigii Cabdillahi Yuusuf, iyagoo gaal waay ku haya inay ku fadhiistaan. Waayahay, fagaarayaasha sanadihii ugu dambeeyey macnihii Daarood baa Etoobiyaan keenay, sidoo kale Raxaweyn baa Etoobiyaan wadata, waa wiciladii Itoobiyaanka, waxaasaa laga dhammaan waayey. Laakiin maantay Abina Xamar loogu niki, wiil Abgaal anal waa Hawiyaa loogu sidqay imaanshihiisii, dabada waa loo dhigtay Abi Axmed Addis Ababa, Xasan Sheekh iyo tiimkiisii, gaadada waa la saaray Hinde Culusow iyo ma arkaysa tiimkii waxay dhigaayeen. Haddana 10,000 oo Etoobiyaan ah ayuu tuugtamay, diyaaradana ha la igu daruu yidhi, oo garaaca Soomaalida Hawiyaha ah, si dhulka Hawiye aniga aan uga taliyo, aan ugu amarka taagleeyo. Marka berri ka saa dambe macnihii Hawiye idaacadda intay imaadaan ma dhihi karaan Daarood baa ciidamo Etoobiyaana soo kaxaystay oo ma arkaysa macnihii Soomaali ku dilay, Raxaweyn baa Etoobiyaan taageertay, ciidamo Etoobiyaan ah macnihii garabsaday, ama macallimiin Etoobiyaan ah ciidamada u tababaray? Af lagu sheega ma jiraa? Gabadhii shalay laga joogi waayey Abi Axmed waa cunaynaa, waa goosgoosanaynaa, intay ka dhacday wuu Jawaahir Baarqab Abi markuu yimaado dadka u niikinayay ku jirtay. Bal hadda waa kaa sidaasay leedahay, haddana dagaal ha la galo. Bal aanu dhegaysanno.
Awgeed codku maantay Maarsuu la bedelan yahay igu qaata, iyadoo ay sharaf noo tahay, dhexjooggeedana ay aad iyo aad uu noogu weyn yahay. Marwada koowaad, Marwe Zahra Cumar Xasan, maamo qaran, soo dhowow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkeeniyaa jooga oo hiil u ah haweenka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare, mar walbaba waxaad noo tahay dhiirigeliyaha hooyada Soomaaliyeed. Imaatinkaagana wuxuu wax weyn ka bedelayaa howlaha na horyaallo. Sharafay noo tahay iyadoo wasiirkeenna wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, Wasiir Khadiija Almaqsuumi, wasiir waxaan isdhihi karaa wasiir nasiib badan, hooda leh, marwadii iyo ra-iisul wasaarihii labada dhinac ay ka xigaan ayaa tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhowow. Wasiirkeenna gaadiidka, labada gole, xildhibaanadeenna, saaxiibada haweenka Soomaaliyeed ka sokow, Xildhibaan Caashikoosi Daaba Suusow iyo Khadra, imaatinkiina waxay tilmaan u tahay doorka iyo meesha idinka joogaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaa jooga haweenkii tusaalaha u ahaa halgankan socda oo aan isdhihi karo mar haddaan u jeedno Wasiir Maryan Qaasim waxba nooma dhinna. Wasiir, adigana soo dhowow. Sharafay noo tahay walaashay Caashe Shaacuuriyo, Zahre Maxamed Axmed iyo habriirta Hinde iyo markaan aragno ayana waxay tusaale u tahay magaaladii mugdiga. Maalintii aad halgamayseen anugu waxaan ka mid ahaa dadkii qurbaha joogay. Iftiinkii aad shideen mirihiisii waa kan maanta dhaxalkeeda aad u fadhidaan. Gabdhaha ciidamada qalabka sida, gabdhaha hogaamiyaasha gobolka Banaadir ee degmooyinka, xafiiska haweenka wasaaradda, saraakiisheeda qaybaha kala duwan, baambayda hobolada Waaberi, dhammaanteen bahda saxaafadda, maanta waxaan leenahay Maarso halkudhigeennoo ah waxaan taageeraynaa ciidamada qalabka sida, waxaan dhiiri gelinaynaa in doorasho qof iyo cod ay dhacdo, taas oo ay macnaheedu tahay haweenka Soomaaliyeed reerna waa u dhacnay, reerna waa ka dhalanay, cidna waxba nooma ogola, laakiin sanduuqa waa kaan ku aan maaragta ku kalsoonay. Intaa kadib, agaasimaha guud ee wasaaradda, mudane agaasime, toddobaadkii haweenka Soomaaliyeed sidii aad noola soo daadahaysa ayaa rabaa madaxda hortooda inaan kaaga mahad celiyo, aan ku idhaahdo aadaad u mahadsan tahay. Mudane wasiir ama mudane ra-iisul wasaare, dhammaantiin iyo maamo qaran, wasiirku waxay magacowday guddi, guddigaas oo aniga guddoomiye la iiga dhigay, guddoomiye ku-xigeenna ay ka ahayd Aamine Kayf oo ka tirsan xukuumadda ee xafiiska prime ministerka, gabadhii mar dhow loo magacaabay in ay xafiiska tabashada iyo gabdhaha Soomaaliyeedba ay hogaamiso. Aamine Kayf, waa mahadsantahay adigana.
Waxaan rabaa hortaada inaan uga mahad celiyo wasiirka guddigii ay aniga guddoomiyaha iiga dhigtay. Waxaan soo shaqaynay 7 maalmood. Waxaan codsanaynaa toddobadaas maalmood oo ay astaysay, Ilaahayaa u naxariista, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo garatay inaan 8-da Maars intaan isku nimaadno xafladaynaan guryaheena tegine, bal aan ummadda wax u qabanno. Annagoo taa ka soconno, ka duulayno, ayaa Wasiir Khadiijo Almaqsuumi iyaduna astaysay si lamida, iyadoo xoojinaysa doorkii walaasheed ay ku lahayd xukuumadda, ayay tiri waa in toddobaadkii ay astaysay sideedii loo dhigo. Marka waxaan soo jeedinaynaa, kolley communikaygana wuu ku jiri doonaa, in toddobaadkaas la qarameeyo si aan ugu adeegno kuwa baahan in loo adeego. Mudane Ra'iisul Wasaare, orahdayda ugu dambayso, fariintayda ugu dambaysa, gabdhaha aan rabo hortiina inaan uga mahad celiyo, hooyooyinka sooman ee xilligan u taagan ubaxdhigii Xaawataaka iyo halgankan taariikhda galay. Maantay waa Maarse ka beddelan ee dalkeenna uu dagaal ku jiro. Waxaan rabnaa inaan taageerno ciidamadeenna, wiilasha furinta jooga, aan dhahno: hooyo guulayso, waan idinla joognaa, idinkama aanan harin. Waad arkayseen wasiiraddu waxay tagtay xaruntii lagu diyaarinayay sahayda qallalan ee ku taalla degmada Warta Nabadda oo guddoomiye Zaynab ay martigelinayso dhammaanteen, maantana ay nasiib u yeelatay ay tahay degmadeeda.
Riwaayadda riwaayad khatar waaya. Masaajidka waa isku soo beegay ninkaan iyo tii cashar afurka habeen hore. Qof dhagoolana meesha waa la keenay, macni dhagoolayaasha wuxuu sheegay.
Waa mahadsantihiin. Ugu dambayn waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo noo siiyey awood buuxda inaan abaabulno, soo dhoweyno Maarso, shaqooyinkeenna aan qabsanno ayadoo aan cidna loo daba fadhiisanaynin. Awoodsiinta haweenka waxay tusaale u noqonaysaa hogaamiye kasta halka uu ku socdo. Marka waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, shaqadii aad noo idmatay maanta waa tan, waa Maarso, waa magaaladii Muqdisho, waa hooyadii dalka. Meel walbo ay gabdhaha Soomaaliyeed joogaan, waxaan rabnaa inaan dhammaanteen fariintaynu ay noqoto inaan cadowga khawaariijta iyo kuwa la halmaala ee raba inay goobihii shalay lagu dhinto la banneeyo aan dhahno ma dhici karto, waana iska celinaa. Saasoo maaha? Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo 8-da Maarso. Madaxweynaha dal xoreeyana waxaan leenahay, madaxweyne, markaan waa inaan furimaha tagnaaye, wasiirna hogaamiyo nakaxee Wasiir Khadiijaay. Waa mahadsantihiin.
Waayahay. Meeshaan horta gabar dhagoolayaasha la hadashana waa la keenay oo faraha kala hadasha. Baasha horta inay mashruuc tahay ayaad fahmi kartaa. Ha, baashan inay abaabulan tahay. Habeen hore Hodan Goostaa la yidhi Macalin Mahdi iyo tiimkiisii ha loo hanjabo dadka baraha bulshada ku jira oo macnihii dowladda dhaliilaheeda sheega. Haddana isla shalay Xasana masaajid soo istaagay, wuxuu yidhi waad aragteen nabadda aan gaadhnay, waxaad aragtaan in waddooyinkii lagu afuraayo. Isla shalay masaajidkii markuu ka naalahaa, tanna way abaabulnayd, tiyaatarkaa la isugu tegey, waa is abaabulaynaa, qof iyo cod baan rabnaa, waana dagaalamaynaa, qof iyo codna waa gelaynaa. Islaam allow ma Raas Casayr iyo Raas Kamboni baa nabad u ah, sidii Aadan Cadde oo kale oo u dhahay gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waan ku codaynaynaa. Ma samayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda nin ma arkaysa macnihii Balcad oo 30 kilomitir loo soo jiro, nin magaalada Muqdisho macnihii dekedda cashuurta 50-50 Shabaab ay la qaataan oo kule waana la dagaalamaynaa, gacanna isku soo wada duub? Haddaan kuu soo ururiyo, waxaa weeye waa filin Dharmendra iyo Sunny Deol iyo Ajay ka liita waay filinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ay dhigayaan. Mucaaradkii Hawiyaa kuu soo haray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaasi iyo Khayre oo iyaguna Kenya ku sugan, waxay la soo hadleen madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay la soo hadleen. Waxay ku dheheen: Lafta Gareenow, walaalow, waa ku baryaynaa, waa ku tuugaynaa, walaalow, Xasan Sheekh Maxamuud ha noo soo garab istaagin. Ninkaasi annagaa Hawiye ah, annagoo Hawiyo dhib nagu hayaa, annagoo Hawiyo na baabi'inayaa, walaalow ha noo soo garab siinin.
Dhulkaaga Mayland adaa iskale, maamulkaaga adaa iskale, ma lagugu haysan karo, mana lagugu haysto. Idaacadda haddii mas-uul Hawiyaha uu soo istaago oo hadda kadib macnihii dowladdaada iyo deegaankaaga wax ka sheego, annaga noo qabso, annagaa ka soo daba istaagayna, saaxiibow. Laakiin intaad idaacadda soo istaagtid ha dhihin doorasho qof iyo cod ayaa la gelayaa bes. Macnaheedu maana inaad macnihii xabad nagu dhufatay, way ka daran tahay. Garabsiinta ugu badan Xasan Sheekh Maxamuud aad siinaysaa waxaa weye naga jooji, Xamara lagaaga yeeray wiif inaad u tagtid Xasan. Sidoo kale doorasho qof iyo coduu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, macnihi annagana waa ku raacsannahay, taa un naga jooji. Ninkan waa iska qabanaynaa, waa isgarabsanaynaa, dalkan ka badbaadinaynaa. Sheekadii ahayd Hawiya macnihii Shabeellada Hoose iska leh waa bugay ahayd, been waaye, waa ka nimaanay. Ma arkaysa, annaguna dil rabaa ninkan. Walaalow Xasan Sheekh Maxamuud, mar dambe garab ha noo siinin, dhabarkaa naga jebinin. Sidaasay u sheegeen siyaasiyiintii Hawiye ee ma arkaysa mucaaradka ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre. Damaceenni dhulka Digil iyo Mirifle waan jarnay dheen, waa iska dhaafnay, ee annaga keenaabna lagu haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud annaguba na baabi'inaya, waad ujeedaa. Marka walaalow Xasan Sheekh Maxamuud, maalin dambe ha noo soo garab istaagin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagana wuxuu la soo hadlay Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu ku yidhi dhabbihii macnihii uu caddaa cagta saartaye, ma arkayse, ku gardaadi, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. Ugu dambayntii barnaamijka waan soo afjari doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii, Soomaaliya marka maxaa kaaga baxay marka uu leeyahay, ma arkayse, macnihii hal degmo oo annaga aan qabsannay oo Shabaab naga qabsaday ma jiro, masaajidka uu ka dhex leeyahay? Hadalkaasi ma runbaa mise waa been, adoo Ilaahay ka cabsanaya? Xasan Sheekh Maxamuud marka uu leeyahay magaalada Muqdisho iyo dalku waa nabad, horumar baa la gaaray, waa la barwaaqoobay, markii Farmaajo hadday ka fiican tahay hadal u dhigba, ma run buu sheegay mise been buu sheegay? Xasan Sheekh Maxamuud marka uu leeyahay dad brobagandaystayaal ah ayaa been ka sheegaya horumarada aan gaarnay, marka uu leeyahay yuu ku dhaga hadlaaya? Soo macallinka lugeeya maahan iyo adigaasi shacabka commentiga qoraaya oo waddankaaga ka naxaya, marwo mudane, ma cid kaluu haystaa? Waayahay. Marka uu leeyahay diyaaradihii la kansalay, diyaaradaha cidda kansashay sow Maraykanka iyo reer galbeedka maahan? Xalanay u fadhiyaane muu ka hadlo? Muxuu masaakiintan macnihii ugu dig iyo dam leynayaa? Cabaadka masaajidka sow kama cadda in Xasan Sheekh Maxamuud waxba gacanta aan ku haynin? Hadalkaan idiin sheegnay macnihii cir warheedhe shacabow ka fogaada Shabaab meeshuu joogo, cir iyo dhul iyo dhinacyada laga garaaca markuu leeyahay, sow ma cadda in ma arkayse diyaaradihii duqeeyey dadka shacabka Daarunimca iyo dhulkaasi inuu Xasan isagu ku fasaxaysaan idiin sheegnay, oo haddana u kulul yahay shacabka Soomaaliyeed ee Hawiyaha u badan in ma arkayse tuulooyinka iyo degmooyinka iyo makacdooyinka iyo jabadka in lagu garaaco inuu ma arkayse macnihii fasaxay? Khudbadiisi ma ka aragtaan? Marka xantana dumarka loo daayo. Ramadaan mubaarak. Khudbadiisii inta dhiman ayaan dhammaystiri doonaa, calaacalkiisii aanu sii dhegaysano. Xasan oo soo dhowow.
Shabaabna markaan annagu u istaagnaan iska xoraynay, ciddii nagu kaalmaysa waa mahadsan tahay ama hadda nagu kaalmaynayso. Laakiin inta meel fafadhiisana annaga inta yartahay xorta noo ah dalka nalooma xorayn. Alxamdulilaah, amniga yarka ee maanta aan haysana, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay degaanadaba, nalooma keenin. Annagaa gacanteenna ku doonanay iyo xooggeenna iyo dhiiggeenna iyo xoolaheenna inta isku darnay isku helnay, alxamdulilah. Maantana inta dhiman intaana inaan ilaashanno annagay noo taallaa. Inta dhiman inaan dib aan sii daba kacno oon cadowga ka bixinana annagay noo taallaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay aan isku tashan. Awalna horaan isugu tashanay, markaan isku tashanana waa aragnay libta iyo liibaanta aan gaarayno. Haddana waxaan leeyahay aan isku tashanno. Brobagandada iyo maxaanku rahdaayey muxuu ahay meelaha laga jeedinayaana dheg jalaq loo siinin. Xaaladda dalku waa fiican tahay, meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo kalsooni badan aan ku qabnay taagan tahay. Ciidamadeenna aan ku kalsoonnahay, dadkeenna shacabka ayaan ku kalsoonnahay.
Wiilasha Soomaaliyeed ama ciidan ha ahaado, uniform ha wato, ama macwiis iyo go'shaala ha watee, waa iyaga kuwa meel kastoo maanta la jooga cadowga ku hortaagan ama ku baacsanaya ama uga hortagaya. Wiilal yaryar oo lasoo khalday oo qaarkood la sheegaya in maandooriyo lasoo siiyey waayo horta waxa oo naga soo horjeedo, ayagana wiilasheenna ah, ayagana wiilasheenna ah, laakiin niman cadowa gacanta u galay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed miyi iyo magaalo meel kastoo ay joogaan cadowgaasi inay isha ku hayaan. Hadda ka horaan ka dignay, mar kalean ku celinaynaa, garan waa qofka aadan garanaynin iska ilaali. Inuu Soomaali yahay ha ku aaminin, qofka uu yahay ku aamin. Shabaabku waa Soomaali, kan horseedaya waa Soomaali, kan basaaska u ahoo nagu dhex jira waa Soomaali. Walaal waaye, walaal khaldamay waaye. Ogow, guri ha ka ijaaranin qof aadan garanayn. Qof aadan garanayn guri ha ka ijaarin. Oo kow ilmahaaga iyo adiga khatar ha gelinin, asoo gurigaad ka qolkii aad ka ijaarisa dhexdiisa muxuu ahay qaraxyo ku rakibayo, adiga iyo ilmahaaga iyoonu guriga idinla qarxin, iska ilaali. Inta la soo raadiyo dagaal lagu soo qaado ayadoo asiga lala diriraayo la dilaayo, adiga iyo dhibaata kugu gaari, adiga iyo dhibaata kugu gaari, iska ilaali. Meel kasta oo ay joogaan nimankaas khawaarijta ah ha laga fogaado, ha la iska ilaaliyo. Cir iyo dhul iyo dhinac walba waa laga duqaynaa. War guri ha ka ijaaran oo gaari ha ka ijaaran oo macaamil yoona idin dhex marin oo ha la degin oo ha la dersin, intaba ha yeelin. Muwaadinka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, intaasba ha yeelin. Ilaahay idinkiis meel kastoo aan joogno dadka Soomaaliyeed waan guulaysanaynaa, guushina wax yaraa nooga dhiman. Maalinta bisha Ramadaan ee aan ku jirna, maalin Ramadaan ee Jumcaha fadligeeda, waxaan rabaa, waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada ku maqan nimankaa cadowga ah dhexdooda. Waxaan rabaa fursadaa u furan inaan u sheego, fursadaa u furan ay uga soo bixi karaan cadowga. Cafis waaye ninkii ka soo baxa, asaga ka soo baxa, lama bahdilayo, lama dulminayo, lama xirayo, walaalihiis iyo u imaanaya iyo dadkiisa usoo noqday. Kuwii ka soo noqdayna way joogaan, waa la yaqaanaa, sharaf iyo karaamay ku nool yihiin, ciidankii amnigay ka mid yihiin, dowladday ka mid yihiin, ganacsatay ganacsigay ku jiraanay ka mid yihiin, wax walbay xuquuqa oo muwaadin Soomaaliyeed oo wanaagsan oo leeyahay ayay yeesheen. Been haddii laydiin sheegayo waa laydin laaynayaa iyo waa laydin dilayaa iyo waa laydin bahdilayaa iyo waa laydinka dhacayaa laydin leeyahay, waa been. U soo noqo hooyada, u soo noqo aabbaha, u soo noqo qoyskaaga iyo walaalaha, u soo noqo Soomaali, u soo noqo diinta saxda ah ee Islaamka, u soo noqo. Wiilasha meesha jira waa wiilasheennii, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, walaalow la dhashay, xaasow leeyahay, meelow jira, carruurow leeyahay. Fariinteedu waxay tahay dhammaan aan la hadalno. Maandhow soo noqo, abboowow soo noqo, abtiyow soo noqo, adeerow soo noqo, aan dhahno, aan soo celino, aan u soo celino diinta saxda ah, dowladnimada saxda ah, dalkeennii oo saxda ah, caalamku siduu u nool yahay inaan u noolaanaan rabnaa. Uma noolaa karno si qarriban. Wiilasha Soomaaliyeed masaajidkan joognaaye aan u ducayno ee hortaagan cadowgaas, ee meel walba ka hortaagan, ee Al-Shabaab ka hortaagan, ee maxaan ku Daacish hortaagan, ee buuraha iyo dhulkaa dhibka badanna ku hortaagan, jadda iyo duurka jiilaalka ku hortaagan, dhammaan wiilasheenna waaye, garab istaagay naga mudan yihiin. Masaajidka Ilaahay ayaan dhex taagannahay, salaadii jimcahan dukannay, weysaa noo wada dhowran, Ilaahay hortiisaan taagannahay. Ilaahay aan u barino in Ilaahay guuleeyo, in Ilaahay guuleeyo, Ilaahay aan u barino. Kuwa cadowga ee diinta cadowga ku ah, ee dadka cadowga ku ah, ee dalka cadowga ku ahna in Ilaahay soo hanuuniyo aan u ducayna ayagana, oo waddada saxda Ilaahay tuso aan u ducayna ayagana. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan munaafiq, Xasan munaafiq, Xasan munaafiq, Xasan munaafiq, walla inuu munaafiq yahay. Haweysaa noo wada dhowran, Guri Ilaahaan ku jirnaa, masaajid beenuu ka afuufaya. Isla masaajidka guriga Ilaahay maan markuu dhahay Etoobiya waa cadow koobaan. Haye, muxuu sameeyey? Diinta saxdaas oo isagu ma ku dheelin, wuu ku niikiyey diinta saxda ah. Diinta ceeb male. Naagta Abi ninka macnihii habsiiya isaga ma ahan. Munaafiqadda Abi ninka Xamar ku soo dhaweeyey isaga ma ahan. Shalayna waa cadow lahaa. Ya wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, guri yaan laga adkaraynin, yaan lala macaamilin, yaan sidaa la yeelin. Gabadhiisii markii la guursanayana amiire Al-Shabaabaa soo doonay. Maxamed Cajiib xildhibaan ay dhahaan oo ma arkaysa macnihii Shabaabka la shaqaysta ma arkaysa macnihii ciidamada saadkooda isagu u dhiibay. Odowaa iyo Shuuto oo taaganna macnihii hadda Aadan Yabaal ay kasoo carareen. Marka all qandaraas waay. Hadalladiisoo dhanna waa NGO iyo ostentation, istustus. Istustus ma taqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisoo dhan waa ostentation, NGO. NGO maan xal u heli karnaa annaga? Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii Xasan waa uu banjaray, cabaadaa ka soo haray. Walaal adeer fiiri, haddii walaal iyo adeer aad ogoshahay, Xasanow, maxaa dastuurkaasi sidii lagugu dhiibay aad ugu dayn weyday? Maxay Puntland la maqan tahay? Maxay ma arkayse Kismaayo la maqan tahay? Maxay Mayland la maqan tahay? Hirshabeelle iyo Galmudug qoorsagaaraad ku haysaa oo staafkiinaan idin adeegsanaya, haddii warkayga aad diidaan ayaad leedahay. Xamar dadkii waa xuurtaysay. Haddiiba walaalow iyo macnihii aan tashanno, Soomaaliyey aan isgarabsanno, hadday kaa dhab tahay adoo masaajidka Ilaahay taagan oo macnihii munaafiqad aan kaa ahayn, walaalow, dastuurkaasi 4.5 lagu yabyabay oo ma arkaysa Imbagaati lagu soo yagleelay, dowladnimada maanta lagu faanayo de macnihii dhun BM baa laydinku liqsiyey, idinkuma ogolayne federaalka. Maxaa uga dulbooday? Maxaa kuu geeyey cutubyadiisi inaad bedeshid? Dastuur waxaa lagu bedelaa macnihii afti dadweyne, dastuur waxaa lagu bedelaa wadar ogol, dastuur waxaa lagu bedelaa ma arkaysa qof walba macnihii in uu codeeyo. Adigayaa kuu dirsaday. Marka marna waxaad leedahay markay kugu adkaato, Soomaaliyey ii hiiliya, Soomaaliyey dalkeenna, Soomaaliyey na waa leedahay. Dalkiina adaa khiyaameeyey oo ma arkaysa Turkiya kasoo iibis aa kusoo iibisay bad iyo berri waaye. Dalkii adaa khiyaameeyey iyo dadkaba, ciidankii aa gumaaday. Dalkii adaa khiyaameeyey oo dad aad la tashata male. Dastuurkiyaa beddeshay, haddana weli waa soo taagan tahay. Soomaaliyey aad leedahay aan tashanno. Maxaa la tashtaa? Dastuurkiyaa beddeshay. Wixii laguu dhiibay, kitaabka aa ku dhaaratay, sharci ilaaliye inaad tahay, macnihii fiiri oo weysaa ii dhowran oo kuleeyay. Wuxuu ku dhaartay in ammaanada loo dhiibay ummadda Soomaaliyeed waxay heshiiska ku tahay inuu ilaaliyo. Sidaasuu ku dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud, aanu u kala eexanin dadka Soomaaliyeed. Wixii uu ku dhaartay waa dastuurkii inuu ilaalinayo sharciga. Soo kuma xaarin, soo ma bedelin walaalayaal, dhaartii soo kama boodin. Waayo aargoosi ma jiruu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. 3 maalmood gudahoodana Fahad Yaasiin gurigiisuu weeraray. Argixisada yaan lala macaamilin uu ku leeyahy. Taliyihii sirdoonka argixisuu u dhiibay hadda ka hor ciidanka markii la leynayay, Farxaan Qaroole ka soo bilow. Waaye ee wuxuu ku dhaartay in dadka iyo dalka u cadaalad falaayo. Villa Soomaaliya ciidankii koofiye casta Soomaaliyeed ee isku dhafka ahaa oo aqoonta iyo kartida lagu keenay ma joogaan. Wuxuu ku bedelay kuwo qaraabadiisa ah, aqoon aan u lahayn shaqadaasi. Haye, saadka xaaskiisuu u dhiibay ciidanka Soomaaliyeed. Gabadhiisu wasiiru dowle wuxuu ka dhigay ergeyga arrimaha dibadda, fiqiba ka awood badan wasaaradda arrimaha dibadda. Habargidir boollo waaye, waxaa haysta gabadha Xasan Sheekh. Tayadhowrka wuxuu u dhiibay wiilkiisii gabadhuu qabo. Brotokoolkiisii macnihi wuxuu u dhiibay walaashiisii Hinda Culusow oo Abi gaadada saaraysa u niikinaysa. Waa gabadhii ma arkayse safiirkii Soomaaliya fadhiyey Sacuudiga, Xaaji Macow, ma arkayse oo ka soo jeeda Baraawe, macnihii naagtii soo burisa aflagaadaysa waay oo ku xadgudubtay curfiga diblomaasiyadda. Walaashiisa Nuurta Sheikh wiilka ay dhashay cisbitaalka madaxtooyadu u dhiibay.
Maantoo dhan qulqulka hubka Maka inta ka dhacda, inta ka dhaca. Marka ninkaasaa wuxuu ku leeyahay waysaa noo dhowran, walaalayaalow aan tashano. Maxaan ka tashanaa wixii oo dhan jeebkaa gashatay? War Soomaaliya, maanaa khaldan mise xaqiiqaan sheegayaa? Not Xasan nacayb. Xasan anigu ma arkaysa macnihi nacayb gaaraan u qaba ma jiro, laakiin ficilkiisii iyo qowlkiisaa isdiidan, munaafiq waay. Rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ficilkiisi iyo qowlkiisa hadday iskhilaafaan waa munaafiq. Rasuulkaana yidhi waan sadaqaynaa, walaalayaal. Marka keligii cuntooy keligaa celceli, keligii goosatooy keligaa celcelihe, annagaa noo soo cabaadin. Marka ha anaa goosanaya, anaa goosaaran, anaa karsanaya ma dhino. Keligaa keligii cuntooy keligaa celceli. Keligii cuntooy keligaa celceli, ha noo soo cabaadin, aan tashanno. Naa brobagandada laga daayo. Intay ka dhacday Farmaajo oo dowladdiisii jooga way kaa madaxweyne hore adoo ah, dad kale waxay ahaadaanba waa lagaa seexan waaye. Ma na ba kowda habeenimo life aa ku jirtaa, labada saddexda life aa ku jirtaa. Ha macnihii maalin iyo habeen. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay wajacala leylan libaasan wajacala nahaaran macaashan. Maalintii irsaaqad baa la raadsadaa, habeenkiina waa la seexdaa. Adiga aayaddiyaa kala gedisay, Xasanow. Markii Farmaajo uu joogay waxaa ka dhigtay wajacalan leylan macaashan wajacalan nahaaran libaasanaa ka dhigtay. Ha xoogoo maalintiyaa soo hurdaysaa, fiidkii waa soo bilaabaysaa babababab warqadaha ma arkaysa brobagandada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naag uu ilmo ka dhalay uu furay oo ilmo xaaraan kaga dhalaya, inuu istoogto keliya u dhiman. Intay ka dhacday isagaa iska hor imaaday. War adigu hadda iskama hor iman miya? Farmaajo iskama hor imaanin, laakiin adigu hadda iskama hor imaanin. What are you doing? Etoobiya waa cadow iyo Etoobiya waa walaal. Maantay magaalada Muqdisho shalay dadkii dhulka isla dhacay oo Etoobiya waa cadow baddeena dhahay, maantay Xamar Etoobiyaan laguma mucaaradi karo. Ma laguu sheegay? Abi wax loogama sheegi karo caasimadda Soomaaliya. Etoobiya wax loogama sheegi karo caasimadda Soomaaliya. Kow, cidda ku dilaysa oo macnihii ama xabsi ku geynaysa, xabsi waaba roon yahay, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii. Meel walbana waa tuugsataan. Maka iyo Madiinaa gubteen. Arooskii islaantii Asarbajaan, macnihii gabadheedu, macnihii dahabkaanaan jeclaaday, katiinkaanaan jeclaaday, saacaddaa waa ka helay. Meel walba tuugsi adinkoo magacii Soomaaliyeed wata. Maka iyo Madiinaad ka muuqataan, uu yidhi Axmed Naaji. Maka iyo Madiina ayaa ka muuqataan, Maka iyo Madiinaa gubteen, meel walbaa ka muuqataan, meel walba oo ka muuqana waa lagu muunabeelaa. Ma dheragtaan? Lacagtii dalka idinkaa qaatay, daarihii dadka waa jajabiseen, waxaa reebteen male. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi shaki waxaan ka qabnaa macnihii in aan ugu imaanno calaamad ama raad dowladeed haddii Xasan meeshaas uu ka dhaqaaqo, waddadiina waa ku taagan tahay. Marka saaxiib, ma arkaysa keligii cuntoy keligaa celcelihe, annaga hanasoo ganaha hana suran. Farmaajo haddii aad tiri inuu istoogtaa u dhiman, adiga istoogo. Sababta masaajidkaasi aad ugu ururtay maxay tahay? Madaxweyne dal baa tahay. Farmaajo waxaa la dhihi jiray mu idaacadda iskeeno intuu wax soo duubo. War adiga isduubiddii xataa lagama hayo. Brotocoolaa leedahay, wasiir warfaafinaa leedahay, wasiir ku-xigeen warfaafinaa leedahay, afhayeen dowladeed baa leedahay, madaxtooyo warfaafin idaacadaa leedahay, idaacad qaran baa jirta. War idaacadda intaa soo istaagtid ummadda macnihi meel hagaagsan maa kula hadashid. Masaajidka of course wuu hagaagsan yahay, laakiin masaajidka maxaa u siyaasadaynaysaa? Masaajidka waxaad ka duminaysaa maamullo iyo guryo dad muslin oo degan ayaa ka duminaysaa. Puntland aan ugu dhaaratay, waxaa tiri 24 casho ayaa ay ku burburaysaa Puntland sida aan raba hadday diido. Baydhabaad ka weeraraysaa, ninbaa iska fadhiya ku darsasho, waxaasi ma shaqaynayso. Axmed Madooba masaajidka macnihii aad ugu dhamaysay. Marka masaajid Ilaahay oo dad muslina laga weerarayo, yaa Xasanow adaa bilaabay. Sida Fahad Yaasiin uu sheegayna waa madaxweynihii ugu horreeyey baa taa caalamka magaaladiisii uu isagu ka dhashay isagoo madaxweyne soo noqday xabad u qaatay baa tahay. Niyow, sharaf iyo karaamo ma lihid, wax aan kugu ixtiraamna ma lihid. Da'da qofka waxaa lagu ixtiraamaa markii macnihii uu eg yahay. Mooriyaan baa tahay, dhiigyo cab baa tahay. Dalkan Farmaajo markuu joogay nabad baa ka jirtay, beelaha isma aysan haysanin, meel walba nabad iyo caano, walaalaha dadku waa la walaalaynaya.
Kubad baa loo dhigay ilaa ay Jigjigay ka imaanayeen dhallinyarada, iyagaa israadsanaya ilaa ay Jabuuti, ilaa ay Soomaali Galbeed, Somaliland, Puntland, shacabka macnihi way socdeen, Soomaalinimadii soo noqotay. Laakiin xaggee geysay? You have divided the nation of Somalia. Waxaad qaybisay isirkii Soomaaliyeed baa qaybisay, waa lumisay identityga Soomaaliya, waxaa lumisay sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya, waxaa dishay rajadii Soomaali weyn, shanta qaaradood, qurba nacas iyo qurbaha kale, dadkii rajada ka lahaa bal dalkoodu inay caruuraha ku badbaadsadaan, adigaa dilay, Xasan Shiikow. Marka masaajidka aad macnihii ka soo leedahay ayaaba qaldanba. Sababtay tahay madaxweyne qaran baa tahay adigu, imaam ma tiid, shiikh ma tiid, wacdina ma jeedisid. Maanta oo dhan macnihii siyaasad iyo dulmi baad ka sheegaysaa. Oo waayo xafiiskaaga intaa fariisatid, ma arkaysa idaacadaha aad u yeeratid, war su'aala i weydiiya xataa maxaa u dhihi laadahay? Su'aalaha haddaa rabta adigu usoo qorqor, waa lagu ogaaday. Soomaaliyey aan tashanno, Soomaaliyey ii hiili, keligii cuntooy waa ku celin doonaa, keligaa celceli, annagana kaa dayn mayno. Runta waa soo bandhigaynaa, dhaqdhaqaaqaaga waan ognahay, villada waan ku jirnaa, waa banjarsan tahay. Masaajidka sababta aad u istaagtay shalay waxay ahayd way kaa caddahay, ani waa ogahay. Beel caalam waa isdayseen, dowlad goboleed waa isdayseen, Doctor Cali Siciid Fiqi baad ka xaartay oo aad tiri ninkaana layga qabto, isagana shalay kuu dhameeyey. Wuxuu ku yidhi dalkan doorasho loo dhan yahay bes, wax wadan og federaal waxaan ahay nama anfacayo. Adna federaal haddii la sheego wadnaha ku dhagleeya, dhag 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 dhag. Raxaweyntii beenta loo sheegaayana shalay heshiisay. Doctor Cali Siciid Fiqiyaa ku baxay. Mucaarado muxaafidoo Baydhabaan leenahay welcome. Xaggee u martaa? Taliya Shub soo dirhee. Taliya Shub keliya waxaad u sheegi kartaa ciidanka asluubta ah, macnihi dagaalka geli unbaad dhigi kartaa, ku qasab. Waa kan hadda lagu qasbayo ciidamada asluubta oo qaarkood dumarka lagu daray, oo ma arkayse naagta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khadiija Almaqzuumi meesha baambayda ugu garaacaya. Salaadooda muxuu yidhi? Sacab iyo ma arkayse foori waay. Cibaadadiidana sacab iyo foori waay, waan u jeednaa, it's clear, way caddahay. Bil Ramadaan iyadoo lagu jiro in ummadda been loo sheega, tiyaatar la isugu yimaado, music la garaacdo, waxaasaad macnihii taqaanaan, taasna cibaado ma ahan, waa sacab iyo foori. Marka insha Allahu tacaala Xasan Sheekh Maxamuud waa un banjarinaynaa. Shalay toole ma arkayse macnihii maygu ii qaatay aniga, laakiin anna mayg baan u qaadanayaa. Xasanoo mayga ha joojinin, hawshaada qabso, annagana hawsheena waa qabsanaynaa. Cidda ma arkayse adkaataan arkaynaa. Soomaalina hadday kaa akhrisanayso Shabaab meel ay naga qabsadeen haba yaraatee ma jiro, yaa Soomaalay u taallaa, laakiin Soomaalida xaqiiqada way u jeedaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana. Firdowsa, firdowsa walaalayaal, firdowsa.